إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waalidiinta waa idin wada salaam, Allah idin xifdiyo. Insha Allah tacaala waxaan ku ballansaneen muxaadaradii oo monthlyga ayaan ku ballansaneen inaan kasoo qayb galno insha Allah tacaala. Wiigan waxaa marti oo noogu ah ustaadkeena qaaliga ah Sheekh Mubaarak, Allah subxaana wa tacaala barakeeyo. Sheekh Mubaarak waa sheekh oo daaci waaye oo dhinaca youthka iyo dhinaca waalidiintaba waa kitaab uu qoray dhinaca waalidiinta oo tarbiyada caruurta ku saabsan, guurka ku saabsan, barnaamij badan uu leeyahay. Khayr Allah siiyo, Allah barakeeyo. Waxaan marka hore aga mahad celinaynaa waqtiga uuna siiyey. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa jazaahu Allahu khayr, miisaankiisuna uu Ilaahi u saaro. Arrinta labaad, insha Allah tacaala, waalidiinta waxaan rabaa inaan soo dhawaada, Allah idin barakeeyo. Hadduu bilaaban doona insha Allah barnaamijka. Ustaad Mubaarak, soo dhawow. Cinwaanka waxaa waaye sidii
Ilmaha muxuu iga baahan yahay?
Ilmaha Ilmahayga muxuu iga baahan yahay, insha Allah tacaala.
Ilmahayga muxuu iga baahan yahay?
Soo dhawaada, baarak Allah fiikum. Ustaad Mubaarak, the microphone is yours. Jazaak Allah khair. Soo dhawow, Allah ku barakeeyo.
Baarak Allah fiik, ustaad Xabiib, aad baad u mahadsan tahay, jazaak Allah khayran. Adig iyo maamulka iyo waalidkaba waan idin salaamaya iyo dad kale ina daawanayaba. Ilaah mahad iskale subxaana watacaala. Alxamdulilah, alxamdu lilahi aladi callama bilqalam, callama alinsana ma lam yaclam. Walaalayaal, daqiiqadaha soo socda insha Allah waxaan ka wada sheekeysanaynaa mawduuc laga yaabo inaad wax ka yar og tihiin, lakiin mar walba u baahan in haddana la isku baraarujiyo, la isxasuusiyo. Muxuu ilmahaygu iiga baahan yahay? Horta su-aasha in waalidku isweydiiyey waa way mudnaan lahayd in la weydiiyo. Ma isweydiisa horta ubadkaygu maxay iiga baahan yihiin? Carruurtay horta maxay iiga baahan yihiin? Hooyo iyo aabba noocee ayay iiga baahan yihiin inaan noqdo? Maxay iiga baahan yihiin inaan ka ogaado, ka fahmo? Waa su-aal muhiim ah runtii waalidku inuu isweydiiyo, waalidka murabbiga wanaagsan isweydiiyo hadda jeer ay tahay. Barbaarintu waa shaqo aad muhiim u ah, waa shaqo aan isleeyahay waa shaqada labaad ee ugu muhiimsan aadanaha marka laga tago daacinimada. Inkastoo waalidku laftigiisu daaciya oo ilmihiisu uu samo farayo, xumo ka reebayo, haddana waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Marka laga tago daaciga, qofka labaad, shaqada labaad ee ugu muhiimsan amaam Allah iyo ambiyada marka laga tago waxa weeye waa tan barbaariya, waa hooyada iyo aabbaha. Waayo waxay dunida u soo saarayaan, ay tababarayaan, ay dhisayaan, ay waxbarayaan, ay hagayaan, ay qurxinayaan, waxa weeye waa sayidkii kownka, waa dadkii kownkan hogaamin lahaa, camiri lahaa, qurxin lahaa, siday ku yimaadeen si ka qurux badan uga tegi lahaa. Marka shaqadaasi waa shaqo markaa sidaa muhiimadeeda leh. Haddaanay waalid ahaan lahayn runtii barbaariya, bini aadamku sideedaba qofku inuu bini aadam noqdo maa hooyo aabo bini aadam inay dhaleen, taa kuma noqdo. Waa inuu helo bini aadam inay soo barbaariyaan, dad bini aadam ah, bimacna alkalima bini aadam ah inay soo barbaariyaan. Marka labaade, barbaarintu waa shaqo noble ah, waxa weeye waa shaqadii ambiyada, min nabiyin ilaa barbaariyo ahaa calayhim asalaam. Marka waa shaqo noble ah oo lagu soo saarayo, saan kor tilmaamayba, sayidkii kownkan, istikhlaafka iyo qaranka bini aadamka iyo camiraadeeda, dadkii hogaamin lahaa iskhilaafka waa Allah. Mar kale shaqadaa sidaa nobleka waa muhiimadda oo ah, haddana waxay leedahay waa shaqo runtii aad u adag, waa shaqo aan sahlanayn. Maanta mithaal waxaan kusoo qaadan karayn haddaan idhaahno bal ka waran, wala waxaan oran karaya waa shaqada ugu adag nolosha. Waxa weeye marka hadda maanta la yidhaahdo madaxweynaha dalkan Maraykanka aanu ku nool nahay aniga iyo asaatidada, dee ninka shaqa madaxweynaha ka ah waxaa laga yaabaa 4 sano inuu joogo, waxaa laga yaabaa 8 sano inuu joogo hadduu laba jeer kusoo noqdo. Haddana waad aragteen Maraykankan, Ilaahay ka sokow amaam Allah, waxa weeye kownkan waxa weeye iyagaa saameyn weyn ku leh.
Saameynta ku leeyihin waad garan kartaa. Inuu intaasoo boqoloo waddanoo dunida ku yaala hawlaheeda iyo waxeeda maamulkeeda booliiska adduunka yidhahdaan, waa booliiska adduunka. Shaqadiisa 8 sano markay ugu badan tahay joogaya, isagoo intaasoo mas-uuliyad ay saaran tahay, 300 milyan laga yaabo inuu mas-uul ka yahay. Laakiin hooyadii aabbuhu shaqadoodu waa kasii muddo dheer, way ka cimri dheer. Barbaarintu waalidku waa ilmahaagii, ilmaha yare maanta dunida ku nool. Meelay ka bilaabato bay leedahay, laakiin meelay ku dhammaato ma laha. Ilaa maanta ku dhawaad 40 jir baan ahay. Hooyaday markay newska wax khaldan ka aragto way soo wacdaa, waxay tidhahdaa, "Hooya, xaggee joogtaa?" Si ay u hubisa bal inaad safe ah. Waa beerkaagii oo dhulka socda oo aad u ogolaatay inuu dhulkaa socdo, culays soo gaaro, dhib soo gaari karayso. Marka ma sahlana barbaarinta. Barbaarinta marka waa shaqo aad u adag. Shaqada marka sidaasa waxaa ka ratimaysa mas-uuliyado aad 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 u waaweyn baa ka ratimaya. Waxaan rabaa insha Allah inaan daqiiqadaa soo socdaan dhowr qodob oo barbaarintu ilmuhu inooga baahan yihiin inaan tilmaamo, iyo dhowr qodob oo aanay inooga baahnayn. Ta koowaad, ilmuhu wuxuu inooga baahan yahay inaan fahno. Ilmuhu wuxuu inooga baahan yahay inaan fahno. Ilmahana waa ilmo jaad gooniya, ilmo jaad gooniya. Gabadhii wiilku waa kala duwan yihiin, bale wiilasha laftooda kala duwan, dabcigoodaa kala duwan, baahiyahoodaa kala duwan, habkay wax u bartaan baa kala duwan, intelligencekooda iyo garaadkoodaa kala duwan. Berigi hore waxaa la yaqaanay ilmahaasi waxa weeye aad buu caqli badan yahay. Caqli badnaanta laftigeedii waxaa maanta de la qoraya, aad garanaysaan intiina wax akhrida, in intelligence aanu ahayn wax keliya. Berigi hore IQ-ga la yaqaanay wax la yidhahdo oo lagu cabiro qofkan fahankiisa iyo aqoon iyo awooddiisa kasbasho iyo dhiraandhirinada inuu xallin karayo. Laakiin maanta waxaa la ogaaday intaasoo nooc intelligence inay jirto: intelligence linguistic inuu jiro, intelligence math inuu jiro, intelligence interpersonal inuu jiro, mid intrapersonal inuu jiro. Macnaha waxaan ka wadaa in qof uu intelligence u leeyahay inuu bini aadamka siduu ula dhaqmi lahaa, ula macaamil lahaa. Waxay yidhahdaan IQ-ga caadiga ah inta badan berigood wax lagu qiimeyn jiray 20% buu ka yahay, 20% buu ka yahay. Maxay garaadka iyo ilmahan Ilahi subxana wataala intelligence uu siiyey. 80% kale waxa weeye bini aadamku siduu ula macaamil lahaa oo bini aadamku siduu ula dhaqmi lahaa. Marka intelligencekoodii baa kala duwan, habkay wax u bartaan baa kala duwan. Shalay waxaan odhan jirnay ilmahaasi waa ilmo maaragtay xariif ah iyo mid maaragtay damiina, laakiin ma jirto. Qof waliba hab baa jirta uu wax u barto, way kala duwan yihiin. Carruurtayda, Ilahi subxana wataala carruurta inoo wada barakeeya. Wiilkayga ugu weyn qur-aanka aad buu qabanayaa, waa u fududahay, horuu ka xifdinayaa qur-aankii. Laakiin gabadhaydu way ku adag tahay. Laakiin maxay dheer tahay? Isagoo horuu ka xifdinaya, horuu ka ilaawaya. Iyadu dhib bay ku tahay inay xafido, laakiin ma ilaaweyso. Si difference kama jeedaa labadooda? Kee baa xariifa marka? Midna fahankaa u fudud, midna wuxuu xifdiyo inaanu ilaawin baa u fudud. Marka ilmuhu way kala duwan yihiin. Ma jirto ilmo damiina. Ilmo walba wuxuu baahaya waqti inaad baahidiisa aad garatid iyo kala duwanaantooda ilmaha aad fahmo. Marka anagu mushkiladdiina haysta waxa weeye intaasoo kala duwanaad iyadoo jirto, ilmuhu ay saa u kala duwan yihiin, ayaa barbaarinteenu waxay iska tahay taqliid. Anigu waxaan rabaa inaan ilmahayga u barbaariyay sidii waalid hooyaday aabbahay iisoo barbaariyeen, hooyaday iyo aabbahay waxaa loo soo barbaariyey sidii ayeeyday iyo loo soo barbaariyey iyo awowgay. Barbaarin iska taqliid oo boqolaal sano uun isku si loo barbaarinay. Hadihi mushkila aad u weyn weeyaan. Wax badan baad khaldaysaa haddaad tirahdid anigu sidii ilmaha mathalan, yani billah calaykum, anigu sagaashameeyadii baan soo barbaaray. Imise wax oo mushkiladoodoo maanta sagaashameeyadii anigu aan haysan ayaa maanta wiilkayga haysta iyo gabadhayda, carruurtayda imise ay haysta. Intaasoo mushkiladood baa ku xeeran maanta oo aan aniga markaan soo barbaariyay aan haysan. Waxaa la yidhi nin carbeed oo dagaalyahan ahaa waxaa lagu yidhi falaar baa ku dhacday. Markaasaa la yidhi, "Niyo falaadha maxaad gaashaanka isaga daruuri weyda, isaga difaaci weynin? Geesiyo waxaad ahayd xagga dagaalka ku ba'ana." Markaasuu yidhi, "Low kaana sahmun waaxidun lataqaytu." Falaadha iyo waran keliya hadduu ahaan lahaa, gaashaanka ma daruuri lahaa, laakiin mid baa igu timi, mid labaad baa igu timi, mid saddexaad baa iga timi, oo jihooyinko dhan ba iga yimaadeen. Bimacna alkalima, yani carruurteenu maanta xilliga nool intaasoo mushkilaad oo fara badan oo ayaa ku hareeraysan. Marka inaynu ku qanacno sidii waalidkeen inoo soo barbaariyay inaan annagana isaga barbaarno, nooc maan waxay noqonaysaa nooc maa doqonnimo, akramakum Allah, nooc maa dhaqan laga fiican yahay ayay noqonaysaa. Ceeb bay nagu noqonaysaa haddaan si kale u idhahdo, ceeb ayay nagu noqonaysaa. Waxaa la yidhi nin baa xaaskiisa usoo galay, markaasuu wuxuu ku yidhi, wuxuu arkay iyadoo kalluun dubaysa. Markaa kalluunkii wuxuu arkay iyadoo xagga dambe ka jaraysa.
Markaas wuxuu ku yidhi, "Xabiibta, kalluunka xagga dambe uga jaraysaa, aad maaragtay digsiga ugu wada gelin weyda?" Markaasay tiri, "Waxaan arki jiray hooyaday oo sidaa samaysa." Markaasuu yidhi, "Hooyadaa siday u samayn jirtay miyaad garanaysaa?" Maya. Waa la weydiiyey maalintii dambe, hooyaa la weydiiyey, waxaa, "Hooyo, maxaad kalluunka markaad dubayso ama aad karinayso xagga dambe uga jari jirtay?" Markaasay tiri, "Wallahina hooyaday oo saa samayso maan arki jiray." Ayeydii baa nasiib wanaag nooleed, waa loo tegay, waxaa lagu yidhi, "Ayeeyo, maxaad markaad kalluunka dubayso xagga dambe aad uga jari jirtay?" Markaase waxay tiri, "Waxaan sidaa u samayn jiray, weel igu filan maan haysan, weel igu filan." Ayeeyo weel ku filan may haysan ay ilmaheed maaragtay ay kalluunkay dubaysay u wada qaadaan. Hooyadii gabadheedii ismay weydiin, "Hooyadaa weel ku filan may hayn, maanta adigu digsi weyn baad haysataa ama weel weyn wax ku dubi karaysaad haysataa, bedel oo kalluunka sidiisa wada geli," ma isweydiin. Hooyadii gabadheediina ismay weydiin. Waata maanta laga yaabo iyadoo intaasoo suxuun, intaasoo digsiya, intaasoo wax heli karaysa, haddana weli ka goynayso. Sababta ay sidaa u samaynaysana hooyadii inay ka arki jirtay, hooyadeedna ayeedeeday ka aragtay. Bimacna kelima, barbaarinteena waa sidaas. Marka ceeb bay ku noqonaysaa inagoo maanta nool casri aqoonta barbaarinta wax ka dhiheeda, maqaalaadkeeda, koorsooyinkeeda, muxaadaraadkeeda ay buuxaan, in haddana waalidku aanu waxba ka qaadan. Marka ilmuhu wuxuu u baahan yahay, baynu nidhi, in isaga horta la fahmo, waayo mashaakishoodaa kala duwan, baahiyahoodaa kala duwan, dabcigoodaa kala duwan, habkay wax u bartaan baa kala duwan, garaadkoodaa kala duwan, xataa luqadooda jacaylka iyo sida cilaaqada ula samayn karayso ayaa kala duwan. Mathalan waxaa jira nin qoray book la yidhaahdo The Five Love Languages, shanta luqadood ee jacaylka. Shanta luqadood ee jacaylka wuxuu qoray dadka isqaba. Wuxuu yidhi waxaa jira shan luqadood oo primary ah oo ay isku fahmaan lamaanaha. Intaa waxaad maqashaa soo maha, jacayl, jacayl, dadka labada qof way isjecel yihiin iyo hebelkan ima jecla, ka way jecel yahay. Jacaylka waxaa jiro channelo la mariyo. Ninka marka wuxuu ka warramayay channelada la mariyo. Keliya waa ku jeclahay maaha. Channelada la mariyo qof waliba waxbaa primary u ah. Si kale dan u yidhaahdo, qof waliba wuxuu leeyahay bangi, bangi buu leeyahay luqadiisa jacaylka. Yacni haddaad waxa aad u qabato mid ka mida primary shantaa luqadood, mid ka mida tan isaga muhiimka u ah, asaasiga u ah, haddii aad waraabiso, waxaad uga dhigan tahay adigoo taangigaa shiidaalka ee gaarigaaga shiidaal ku shubtay, ama bangi haddaynu analogyga kala qaadano, lacag ku ritay oo ku deposit garaystay, lacag adigoo ku ritay. Qaarkiina dee telefoonada isticmaala Africa iyo meelaha jooga, in telefoonkan aad lacag saadkii aad ugu ritay, ku ridatay, ama EVC-ga hadba meeshaad joogto. Luqadaha marka wuxuu yidhi mid waa physical touch oo waa taabasho. Mid wuxuu yidhi waxa weeye waa affirmation, qofka inuu aad ammaantid, wanaagga ka sheegtid, wax wanaagsan oo markaa uu hayo aad sheegto, aad ammaanto qofki. Mid wuxuu yidhi waxa weeye waa waxa weeye physical touch, words of affirmation. Waxaa kaloo ka mid ah in quality time, qofku waqti la qaato. Mid wuxuu yidhi waa hadiyad. Waxaad arkaysaa marka qof waliba markaad u fiirsato testiya la qaataa jira. Marka isagu wuxuu marka hore hadafkiisu ahaa inuu qoro dadka waaweyn. Runtii aad baa laisaga wada dhex arkay. Scientific maaha, laakiin in ka badan intaasoo milyan oo koobi baa la iibsaday caalamka oo dhan, in ka badan 50 luqadood baa lagu turjumay. Deetana waxaa la arkay waxaa inay universal tahay. Subxaan Allah, shanta channel ee luqadood ee jacaylka laysku mariyo, shantuba nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh nolosha haddaad eegtid kulli waad ka wada arkaysaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Deetana wuxuu qoray marka caruurtana in shantii luqadood wuxuu tijaabinaya bay dadka waa inuu ku tijaabinaya. Deetana waxaa la ogaaday carruurta laftigooda luqadaha jacaylka inay leeyihiin. Ilmahaaga mid baa wuxuu jecel yahay hadiyada u keento, mid baa wuxuu jecel yahay in la dhiirogeliyo oo la ammaano oo wanaagiisa la sheego, hooyo waxaana tahay. Midba baahidiisa asaasiga ay tahay. Oo marka laga yaabo hadiyad kasta aad u keento, laga yaabo si kastaad waqti ula qaadato, haddii aanu kaa helin ereyada dhiirigelinta ah, ereyada ma aragtay inuu waxan qaban karayo, waxaa laga yaaba kalsoonidiisa inay hooseyso, siduu isagu isku arkay inay yaro hooseyso. Dhiirigelin buu kaaga baahayay, wuu ku tamarinaya, wax badan buu ku qaban karaya, wax uu akhriyi karaya, casharkiisu ka soo bixi karaya, iskuulkiisu ku wanaagsanaan karaya. Marka waxaan uga socdaa, haddii waxaa laga yaabaa intaa kaloo dhan uu qabato, tan uu kaa waayo, inuu weli baahidaa uu qabo. Mid baa laga yaabaa, masalan carruurtayda kan luqadaha jacaylkaana eegay, laba ka mid ah luqadooda jacaylka waa physical touch. Physical touch waa maxay? Taabasho keliya maaha. Dadka waaweyn waxaa laga yaabaa xaaska iyo inta badan gogol in laga fekero, laakiin it's not.
Ninku inuu xaaskiisa u yimaado iyadoo jikada ku jirto, uu dhunkado, uu maaragtay wax la qabto oo saacido oo maaragtay dhunkado oo taabto, si Nabigu salawaatu wasalaamu alayhi samayn jiray. Alaga Nabi sal slam inuu yaqaanay Caaisha mid ka mida inay ahayd love languagekeedii inuu dhunkado. Maamin salaadu aaday wuu sii dhunkan jiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xasiiskiisa dhan wuu dhunkan jiray. Mid waliba midna service buu la qaban jiray. Marka luqadaha jacaylka, ilmaha carruurtaada qaar waxay u baahan service inaad u qabatid, wax la yara qabatid oo homework kala yara shaqaysid, inaad maaragtay qolkoodii lasoo yara hagaajisid. Service bay jecel yihiin wax loo qabto. Qaarna physical touch. Marka waxaan idinka wadeen hadal dhaafine, carruurtaydu laba ka mida physical touch weeye baahidooda asaasiga ah. Iyagu marka macnahooda maxay noqonaysaa? Inaad dhulka la ciyaaro maanta waa la galgalanaysaa, waa la ciyaaraysaa, dhabarkaad saaraysaa, waa la gurguranaysaa. That's their primary language. Taangigooda jacaylka saasaad ku buuxinaysaa. Mid quality time buu rabaa. Wuxuu leeyahay, "Aab, inaan ku raacaan rabaa aniga." Waqti inaad isla qaadataan, meelaha isla fadhiisataan, isla sheekaysataan. That's love languagekiisa. Mid kamida wuxuu leeyahay, muxuu ahaa, inuu rabo, Allahu mustacaan, hadiyadii loo keeno. Maxaan hal tusaale keliyaan idinkaga warramaya. Waxaan idhi dabcigoodaa kala duwan, oo habkay wax u bartaan baa kala duwan, oo intelligencekoodaa kala duwan, oo da'aadoodii baa kala duwan, oo mid walba u baahan si gooni. Mid kamid a khaladaadkaa sameyna waxaa kamid a 2 jir ilaa 20 jir isku sibaan rabnaa inaan u barbaarino, isku sibaan rabnaa inuu canaano, isku sibaan rabnaa inaan u saxno. Ilmihii horteeda laga yaabaa 20 jirka in lagu saxayo, lagu canaananayo, which is not, which is totally khalad. Marka hal tusaale keliya marka ka soo qaado luqadda jacaylka keliya siday u kala duwan yihiin. Marka waxaas waxaad u baahan tahay ilmahaaga inaad fahantid luqadiisa jacaylka. Waxaad u baahan tahay inaad fahantid siduu wax u bartaa. Waxaad u baahan tahay inaad fahantid intelligencekiisa iyo talentigiisa halkee buu daaraya. Waxaad u baahan tahay inaad fahantid dabcigiisa muxuu yahay. Arrimahaasoo dhan baad u baahan tahay inaad fahantid. Iskama markaa ma wax iska sahlan maaha. Inagu mushkilad bayna haysataa. Waxaa laga yaabaa waalidku in mashiin aad soo dhigato gurigaad soo iibsato oo dukaamada waaweyn mid kamid aad ka soo iibsato, haddii aanu manual book la socon ay adag tahay mashiinka sidaad u isticmaal lahayd. Sarir yar baa laga yaabaa, xool yar aad soo iibisid, saas ku xidhi hadaad warqadaadan eeginaay ay adag tahay. Sidee baad u filan karaysaa marka ilmo dhan oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay sayidkii kownkan inuu noqdo, oo 200 bilyan oo neurons iyo cells, unugyo ay isku xidhmayaan intaa, oo dhowrkii kunba la leeyahay they wired together, intii iswire maaragtay neuronskii dhowrkii tobankii kunba intay dib u xidhmaan ayay wada neuronyo cusub samaysanayaan oo qofka habdhaqankiisa iyo behaviorkiisa bedelaya? Ilmo hadalkaaga iyo aamuskaagu labaduba saameyn uu ku leeyahay. See u filanaysaa marka inaad aaladii aad soo iibsanaysana aad manual book raadisid, oo haddii aad waydido lagu soo dari waayo aad la hadashid qolyihii maaragtay kuu soo diray aad ka iibsatay? Ilmihii dhammaaye aaya min aayaatillah oo koonkan dul socday ahaana aadan buug iyo laba iyo wax ka aqrin, aadan isku dayin aad fahamtid, aadan manual book lama soo degin, adaa lagaa raba, waa mas-uuliyad ku saarana weeyaan. Idan marka inaan ma garan karaysid ilmahaagu waxa u baahan yahay ilaa aad isaga fahantid. Mushkilaadkiisa ma xallin karaysid ilmahaaga ilaa aad isaga aad fahantid. Ma caawin karaysid, baahihiisa ma buuxin karaysid, hawshiisana uma dulqaadan karaysid. Hawshiisa iyo dhibtu la imanayana uma dulqaadan karaysid. Waa in badan oo kamid a ilmahan da'aadooda kala duwan baa mashaakil kala duwan bay la imanaya. Haddaadan garanayn da'dan iyo mushkiladan inay isleeyihiin, ma dulqaadan karaysid. Waad garanaysaan Nabillaahi Muusa calayhi salaam markii uu Khidar raac la yidhi, doonidii wiilkii yaraa markuu dilay, doonidii lagu qaaday jebiyey, derbigii qolyihii soo dhaweeyey oo derbiga u dhisay, Muuse wuu yaabanaa. Intoo dhan wuu dulqaadan lahaa, aad buu ma garanaya sababtu waxaan u sameynayo. Ilaahay muxuu leeyahay? Khidir muxuu odhanayaa? Ilahay Qur'aanka nagu tilmaamaya: "Fakayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubra." Waxa aadan warkiisa hayn uma dulqaadan karaysid, ma garan karaysid sababta waxaan u dhacayaan. Haddaadan garanayn marka ilmahan intaan oo kala duwanaan inay leeyihiin, uma dulqaadan karaysid. Waxaa laga yaabaa dhib inaad u geysto halka dheef aad u geyn lahayd. Arrinta labaad ilmaha u baahan yihiin waa maxay? Ilmuhu waxay u baahan yihiin guri xasiloon. Huga iyo hooyiga ugu wanaagsan oo ilmo uu heli karayo waa hooyo aabba isku faraxsan. Waxaa laga yaabaa guryaha inaan isku wada faraxsanayn. Waxaa laga yaabaa in la kala maqan yahay. Waxaa laga yaabaa aabbu inuu dhintay, hooyaduna dhimatay, oo hooyo keliya ilmaha ay korsanayso, aabba keliya ilmaha uu korsanayo. Waa laga yaabaa in la kala tegay, laakiin still ilmahaas wuxuu u baahan yahay guri xasilooniya. Mid ka mida sababaha Ilaahi subxana watacaala guurka xasilooni uga dhigay iyo sakiino uga dhigay, mid ka mida baahiyaha ilmahan ay qabaan weeyaan. Maha keliya labadooda inay isku degaan, waa ilmaha inuu gurigan markuu ka baxayo. Ilmo maanta iskuullada waad garanaysaan, ilmaha waa la weydiiyaa, su'aalaha la weydiiyaa, meeshuu aaday, weekendkaagi, xaaladaadi siduu ahaa. Intaasoo dhan waxaa la ogaaday in ilmaha oogadiisa iyo niyadiisa Markuu iskuulka yimaado, oogadiisa, siduu muuqaalkiisa, shakligiisa iyo niyadiisa, habka wax u baranayo, inay qayb weyn oo kamida saameyn ay ku leedahay guriga uu ka imanaya. Gurigu ka imanaya haddii guri lagu isu qaylinayo, waalidku uu cana maanta o dhan, ilmihii garaacayo, hooyadii aabihii isku buuqayaan, la is ixtiraamaynin, xasilooni aanu oolin, hadi mushkila. Anu waxaan idhahdaa, markii ilmaheynu ilmahan gaangisa ku biiray, maaragtay, nolosha laga yaabo in taayirkii tareenkii waddadii caadiga ka yara leexdeen, Ilahay noo soo wada hadeeye. Markii guryihiina lagaga qayliyey, oo bini aadamkuna by nature meesha dhibtiisu ka imanayso uu neceb yahay, uu ka cararaa by nature, dabciyan. Marka gurigiina aad ka cararto oo hooyadaana aabbaha ay qaylinaya maantana, su'aal booliis lagu weydiinayo, oo aadan ku nasan karaynin, ku xasili karaynin, ya masaajidkiina lagaa soo ceydsanayo, oo hartintaadii iyo ilmaha tintiisii lagu mashquulayo, oo dharkiisii lagu mashquulayo, hataa ilmuhu he wants to fit in, meel ka tirsanaadu rabaa. Dad baa jira markaa bahalla ah oo dibaddaa jooga, ilmaha u yeeranaya. Ilmuhu marka wuxuu u baahan yahay waalid xasiloon. Maxaa markaa uga jeedaa gurigaa xasiloon uu ilmahan u baahan yahay? Waxa weeye, hooyada iyo aabuhu ama ha wada joogaan ama yaanay kala, ha kala joogaane, wuxuu u baahan yahay hooyo nafteeda taqaana, aabbo naftiisa yaqaana, aabbo garanaya emotionskiisa iyo cawaadiftiisa iyo maaragtay laxawyadiisa garanaya, aabbo garanaya cadhadiisa controli karaya, hooyo cadhadeeda controli karaysa, hooyo aan hadda jeer qaylinood garan karaysa waxa trigger gareeya, waxa kiciya qayladeeda, hooyo stresskeeda manage garayn karaysa, self care samaynaysa oo nafteeda daryeelaysa. Waayo naftaada haddaada daryeelin, maalin walba qayle iyo wax ku jirto iyo maaragtay stresskaaga uu kacsan yahay, oo maaragtay chronic stress. Inta badan waalidka Soomaalida saantoo dhan waalidka daba saasaa loo daba ordaya. Waxaa laga yaabaa ilmihii inay qaylo degdeg kusoo kacdo oo rabto inay hore intay cuntadii uga kariso, oo dharkii u xidho, oo maaragtay boorsadii u xidho, oo tirahdo degdeg kabaa u xidho, kan waxeeya, kan traffic galayso oo iskuulka ka gaarsiinaysa. Stress bay nolosha ku bilaabaysa, haddana stress bay ku sii xidhanaysaa. Markaan dowlaadka bixinayaan, waalidka waxaan weydiiyaa, ku yidhahda, waqtiga ugu badan aad qayladiinu ay badan tahay waa waqtigee? Marka kulli waxay ku wada leeyihiin waa subaxii marka carruurta lasoo kaco iyo habeenkii marka la seexinayo. Waa labada waqti ugu khatarsan, by the way. Haddana ilmaha niyadoodana ugu khatarsan tahay in lagu qayliyo, in gurigaa stress yimaado. Marna waa markay iskuulka aadayen, wax soo baranayeen, ama dugsiga aadayeen. Ilmo qayle iyo karkabo iyo dhib iyo culays lagu kaxeeyey, siduu wax usoo baranaya? Habeenkiina oohin lagu seexinayo iyo garaac ku seexinayo. Waxaan u jeedaa waalidku marka ilmuhu wuxuu u baahan yahay guri xasiloon, hooyo de garanaysa nafteeda, garanaysa cadhadeeda, maarayn karaysa, koorsooyin qaadanaysa, wax ka baranaysa sida cadhadeeda u maarayn lahayd, stresskeeda siday u maarayn lahayd, waqtigeeda siday ugu yaraan gurigeedii siday u maamul lahayd. Bal ka yara fikirta, sideebaad early usoo yara kici karaysaa, one hour early, saacad ka hor usoo kici karaysaa, si karkabadan iyo culayskan kaaga yaraado, garanaysa. Aabba sidoo kale, wada waalid aqoon u leh, garanaya parenting, maaragtay, stylekooda kala duwan. Waa hooyadii aabbuhu way kala duwan yihiin parent stylekooda. Marar fara badan habka ilmaha u barbaray way kala duwan yihiin. Waxaa laga yaabaa aabbuhu inuu dictator yahay, hooyadu waxaa laga yaabaa inay permissive tahay. Sidee isku caawin karaysaa? Inkastoo loo baahan yahay waalidku inuu noqdo authoritative, waxay yidhahdaan waalid macallin ah, xakiim ah, oo ilmaha u sameeya, maaragtay, expectation kale, caawiya, warmth siiya, inkastoo loo baahan, haddana hooyadii aabbuhu markay xitaa gartaan, ay on the same page ka noqdaan barbaarinta, xitaa xasilooni baa halkaa imanaysa. Meelaha xitaa ilmuhu isku spoil garo waxaa ka mid ah hooyadii aabuhu inaanay isku on the same page aanay ka ahayn sida loo barbaarinayo. Mid ka mid ah shaqooyinkiina ugu waaweyn waxa weeye waa inaad ilmaha saad u barbaarin lahaydeen. Kabar haddiidan ka fadhiisan, aydan odhan sidee baa ilmahan u barbaarinaa, aanu gabadha ku odhan, hooy odayga ku odhan, marka aan anigu canaananayo sidan u canaananayo, haddaanan dee laf jebinaynin, ii daa, hadhow khaladkayga ii sheeg. Hooyaduna aabbo aanay ku ixtiraamaynin markuu ilmihiisa canaananayo, la hadlayo, wuxuu sheegayo, xitaa khalad baa ku jira marka iyada ah inay u kaadiso, aanu ilmuhu arkin in hooyadii aabihii xitaa kala qaybsan yihiin. Ilmuhu waa aad buu u caqli badan yahay, boundarieska wuu riixaa, wuu ka faa'iidaystaa, marba midka dhankiisa soo jiro aadaa, idinka laftigiisa buu idin kala shaxaadaya. Waxaan uga jeedaa ilmuhu wuxuu u baahan yahay, mid ka mid a baahihiisa waxaa ka mid ah guri xasiloon inuu helo. Baahida saddexaad ilmuhu aan odhan karayna uu leeyahay waxa weeye in la uma baahna ilmuhu in la koriyo keliya uma baahna, wuxuu u baahan yahay in sidoo kale la barbaariyo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaa farqiga u dhexeeya korinta iyo barbaarinta. Farqi weyn baa u dhexeeya. Korinta waxa weeye waa jaanib ka mid ah inaad ilmahaaga aad ka korisid, mathalan jidhka oo kale iyo caafimaadkiisa inaad korisid. Waa garanaynaa, aad baan u naqaanaa ilmuhu inuu cunto halkaad jirkiisa inuu soo yara halkan ilmaha ku yimaado aad aragto, ayeeyo u tahay ama aad family, aad gabar asxaabtii aad aragto ilmaheeda, halad ilmihii maalmahan malaa cunto maysiin, aad buu u caatoobay, ama cuntadii bay ka baysan, ilmaha cuntada ka dhaaf, caanaha iyo jiiska ka daa, uu cayilay, xogaa miisaankiisa maaragtay hoos u dhig.
Aad baan u naqaanaa marka tan jidhka iyo korriimadan aad baynu u naqaanaa, waana arrin fiican runtii, arrin muhiimadeeda la weeyaan inaad ilmaha inta badan haddaad barbaarinteena u fiirsataan, waa barbaarintaa un ilmaha jidhka iyo korriimada keliya loo sameynayo. Haddii si kale haddaan u idhaahno, waa qolofka ayaad korinaysaa, laakiin qofkii ma sameynaysid. Si kale haddaan u idhaahno, sidii racaayadii dee ilmaha inaad caafimaadkiisa iyo cuntadiisa iyo iskuulkiisa iyo arrimaha aad ka walwalashid waa basic, waa basic. By the way, waa lagu qaban karaa inaad ilmahaaga aad cunto siiso, calal u xidho, hadduu jirado aad cusbitaal yara geyso, habeenkii meeshuu seexan lahaa aad seexisid, subaxii soo kicisid, cashar kale yara shaqaysid, intaaba waa lagu qaban karaya. Qofaad lacag siisa waa ku qaban karaya. Adiga muhiimadaadi maxay tahay marka? Ma isweydiisid. Ila barbaarinteenu inta badan waxaan sameynaa inta badan saa intaa weeyaan, waa lagu qaban karaya. Marka ilmaha inaan la korin oo cun cab, haddaad u fiirstaan barbaarinteena waa cun, cab, seexo, cashar ka shaqaysan, enough. By the way, it's very important, it's very important. Laakiin waxaa jira qaybo kaloo aad muhiim u ah. Qaybta marka laga soo tago barbaarinta jidhka korinkeeda marka laga soo tago, waxaan u baahanahay sidoo kale ilmaha inaan ruuxdiisa aan korino, ruuxdiisa inaan korino, rabbigiisa inaan jacaylkiisa ilahi subxana wataala aan ku xidhno, ilahay inaan ku xidhno. Sheekh la odhan jiray Salmaan Alcawda, ilahi subxana wataala caafiya ka soo daayay, ayaa wuxuu yidhi dhalinyaro aan cashir iyo tababar siinayay baan waxaan ku yidhi, ilahay markaad suuraysataan, ilahay lama suuraysan karayo, laakiin ilahay markaad ilaahay ka fekertaan, maxaa ilahay noocee baa idiin sawirma? Markaa waxay yidhaahdeen cabsi, maaragta ilahay shadiid alciqaaba, naar, arrimahaasa aad noogu sawirma. Waana mid ka mid ah dee khalalka jiro weeyaan. Yes, ilahi subxana watacaala waa shadiid alciqaab, laakiin ilahi subxana watacaala cadamadiisa, wanaagiisa, jacaylkiisa, naxariistiisa, intana wanaagu inoo galay, kownkan siduu u dhisay, adiga siduu kuu abuuray, in ilmaha ilahi subxana watacaala cadamadiisa iyo nimcooyinkan tirabeelka ah ee ilahi subxaana watacaala ilmahan inagu galladay inaad ilmahaaga aad barto, oo markuu wax cunayo wuxuu jecel yahay macaan uu cunayo aad tidhaahdid ilahay baa gacantan ku siiyey. Oo markaad aragtid tustid intaad gaariga markaad la saaran tahay, markaad meelaha la marayso aad tustid qof in khalqi leh, aad tidhahdid ilahi subxaana watacaala ayaa intan ku siiyey adiga. Ya ilahay baa alxamdulilah alladii caafaani mima ibtalaa gayri. Mid jiran uu arko ilahi subxana wataala caafimaad buu ku siiyey. Markuu arko meel maaragta qurux badan uu daawanayo inuu yidhahdo indhahan ka war haddaadan lahaan lahayn aabbo ama hooyo, ilahay baa ku siiyey. In ilahay la jeclaysiiyo, ilmaha lagu xiro cilaaqadaas. Aad baynu ka umma xataa ducaadeenu aad bay runtii uga gaabiyaan, aad bay uga gaabiyaan ilmahan rabbigiisa la jeclaysiiyo, lagu xidho. Ilmaha markaad rabbigiisa aad ku xidho, cilaaqo wanaagsan buu ilahi subxana watacaala la yeelanaya. Sidoo kalena dee ictiqaadka iyo ku kalsoonaanta rabbi subxaana watacaala aad bay u weynaanaysaa, inuu og yahay noloshan iyo turunturooyinkeeda iyo turxaanteeda faraha badan, iyo ilmahan dareemo inuu leeyahay rabbi waxaan o dhan ka kaafin karaya. Laakiin rabbigaa waxay u baahan tahay shaqo in ilmaha lagu xidho u baahan tahay. Arrinta kale ee u baahan jaanibka ruuxiga waan u baahanahay ilmaha laga koriyo, waxay u baahan tahay jaanibkiisa laxawga ah ee emotionskiisa inaad dhistid iyo cilaaqaadkiisa. Ilmahani sidee buu saaxiib wanaagsan u kasban karaya? Sidee buu emotionskiisa iyo laxawadiisa u garan karaya? Sidee buu cadhadiisa u controli karaya? Waataynu nidhi qofku waxa uu yaqaano iyo talentigiisu waa 20% ka mid ah nolosha siduu kula falgelayo, 80% waa bini aadamku siduu la macaamilayo. Ilmaha inaad selfishnimada kala dagaalantid, kalsoonidiisa inaad dhistid, inaad maaragtay dareemadiisa iyo laxawiyadiisa aad uga sheekaysid, inaad allahu mustacaan hadduu cid ay ku xadgudubto sidee buu maaragtay xaqiisa u dhacsadaa. Innagu inta badan cadaalad darrada xitaa guryahan ka baranaa. Ilmaha kaa weeye dhaaf iyo kaa yariye dhaaf, in ka badan baa loo baahanya inaad ilmahaaga u gar dhaqi karayso, dhihi karayso gartaada sheego, siduu gartiisa u sheegtaa, sidee maaragtay haddii uu laga gardaran yahay, isaga u gardaran yahay, sidee buu ictidaar u samayn karaya, sidee buu raalli u odhan karaya. Arrimahaas oo dhan marka waxa weeye waa wixii noloshana adigaa u barbaarinayay, adigaa u sameynayay. 10-ka sane ugu horreysa ilmaha saameynta ugu badan waxaa kule guriga, 10-ka ku xigana waxaa kule iskuulka iyo saaxiibadiisa, 10 ku xigana iclaamka iyo bulshada ku hareeraysan baa kule. Adigu 10-kii ugu muhiimsanayd ilmahan samayskiisii ee qiyamkiisii wax walba u sameeyeen baad adigu mas'uul ka tahay. Marka guriga uu joogo aad mas'uuliyadiisa ku saaran tahay. Marka inaad isweydiisid laxawyadiisa ilmahan siduu bulshada iyo bini aadamka ula falgeli lahaa, gurigaasaad ku bari karaysaa carruurta dhexdooda. Laakiin waa waalid markaa tahay dee soo jeeda aad tahay, laakiin ilmahan iyo aadan keliya odhanayna kala celintooda, korintoodaba kala celintooda ka daran keliya inay kaaga koobnayn, laakiin kala celintooda laftigeeda ina cashar ku jirto u baahan tahay. Ilan kuwan kuwa lamida unbuu galaya, unbuu la kulmaya nolosha, sidee buu marka ula falgalaa? Waxaa lagaga baahaya marka waa shaqooyinka marka dheeraadka ah aan leeyahay. Yani tan kale inta badan aan ku hawlanahay waa laynoo qaban karaya, laakiin tan baa shaqo u baahan.
Waxaa kaloo ka mid ah inaa ilmaha garaadkiisa iyo maankiisa aad kobcisid. Maan kobcinta keliya maaha iskuul keliya loo diro ama wax keliya layihahdo hala aqriyo maaha. Taariikh baad la nooshahay, waayo aragnimo 30 sano ah, 40 sano ah, 50 sano aad la soo nooleed, godo badan baad kasoo tallaabsatay, waxyaaba badanoo maanta aad arki karayso naftaada dib lagu celi yidhaahdo 18 jirkaagii, 15 jirkaagii, 14 jirkaagii, 6 jirkaagii maxaad kula talin lahayd, muxuu ka faa'iidaysan lahaa? Waxaasoo dhan baa lagaa rabaa inaad u sheegto. Inagu inta badan ilmaha gorma wax u sheegnaa? Waa markaa canaanayn, markaasaan kula dhacnaa sidan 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 saan bafacaayi, sidan baan ahay, sidan sidan. That's not enough. That's not, because xilligaa waaba canaanaysaaba. Ilmahan xaalad wuxuu ku jiraa fight or flight or freeze, carar ama isdhiib ama iska caabi, iskamana kaa caabin karayo, kaamana carari karayo, qolkaa yare 4-ka mitir ku jiraa. He has to freeze. Marka in badan ilmeheed markan aad dhalinyarada ula kulmaan, tababaradii wax siinayo, waxaan arkaa kalsoonidoodu aad inay u hooseyso, aad kalsoonidoodu inay u hooseyso, aanay ku dhac badan lahayn. Marka dib u laabtan, mushkilad kasta oo ummaddeena, society, bulshadeena inay haysato, barbaarintay ula laabta. Guri hooyo iyo aabba keli talisa untooda un soconayso oo un canaan iyo qaylo un la taagan, markuu ilmahaas ku barbaaro maxaa dhacaya? Dee kalsoonidiisa hoos u dhacaysa. Marka in ilmaha la baro, aad uga sheekayso, garaadkiisa aad dhisto, qiyamka iyo valueska intaa waxaan u sheegnaa wax wanaagsan, salaada tuko, maaragtay, Qur-aanka akhri, wax baro, nadaafadaada ilaali, halkan waxba ha ku daadinin. Qiyam, values baan intaa ku garaacnaa ilmaha, ku canaananaa, laakiin intee leeg baan beernaa? Ilan values waa la beeraa, qiyamka waa la beeraa. Intee la eg baad intaad ku qaylinaysa leedahay hooyo waxaan hadaadin, qiimaha nadaafadu leedahay intaad kale uga sheekayso oo aad maalin walba muddo dheer ila waa garanaysaa values iska samaysa, beer bay u baahan tahay, sida geedka loo waraabiyo, marka hore inintiisa loo beero, dhirta iyo waxa ku hareeraysan looga waxeeyo, biyaha loogu shubo, loo ilaaliyo, cadceeddii u baahnaa loo siiyo, markaa kadib uu geedku soo koraa, markaasaa weliba loo sii samraa ilaa uu miro dhalayo. Markaa kadib haddana harvest la sameeya oo mirihii la goostaa. Qiyamkan aad doonaysid 70% barbaarintu waa cilaaqo, just cilaaqo, just inaad la fadhiisto ilmahan, wixii wanaagsanaad ka faraysayna aad waa 10% 10%, wixii ka reebaysana waa 10%, waxaad faraysana waa 10%, waxaad rabtay inuu sameeyo xoojinaysay ood enforcementii ku sameynaysay waa only 10%, only 10%, waa 10% weeyaan. 80%-ga marka waa cilaaqo, just cilaaqa ilmaha inaad la sheekaysatid, ku beertid, sheekooyin uga sheekaysid. It's very important. Nabi sallam intaasoo sheekooyin salawaatu rabbi salaam uga sheekay jiray, yani inuu Ilahi subxana watacaala mathalan waxaan sheekeynayna in carruurta rabigooda lagu xidho. Nabi sallam, Cabdullahi ibn Cabbaas baan u malaynayaa, fi xadiis Tirmidi soo warinayo, 40 ku jira, waa taqaana xadiiska xasanka ahaa, ya ghulaam ixfad illah yaxfad, wiilkaygiiyow, wiilyow, Ilaahay xifdi, isna wuu ku xifdinaya. War calaan ma jirto, dhib ma uu samaynin, just daabad buu saaran yahay, waa la socdaa. Nabi sal slam, Ilaahay xifdi, isna wuu ku xifdinaya. Ilaahay ilaali, hortaadaad ka helaysaa. Haddii adduunka oo dhan iskugu kaa yimi, Ilaahay tala saaro, Ilaahay bari. Haddii dunida o dhan isku timaado calaa an yanfacuuka lam yanfacuuka bishayin ilaa qad katabahu Allahu lak. Haddii isku dayaan baniaadamku inay wax ku taraan, waxa kuma tarka Ilahay wax ku qora mooyaan. Muxuu beerayaa? Qiyam, qiima ah Rabbi jacayl, qiima ah Rabbi ku xidhnaan, qiima ah Rabbi tala saarasho, qiima ah maxay? Qiyam, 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 qiyam. Marka qiyamkan ilmuhu wuxuu u baahan yahay in qiyam la baro. Qiyamkan waxa weye waxyaabaha garaadkiisa kubcinaya ee dhisaya ka mid tahay in sunantii kownka ee aad taqaanay inaad barto, inaad hankiisa aad dhisto, ihtimaamaadkiisa iyo waxyaabaha interestiga uu siinayo inaad toosiso oo aad qisooyin uga sheekaysid. Waa shaqo marka waalidka u taala. Waalidka waa murabbi, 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 waa barbaariye. Barbaarintu marka waxa weeye waa qudwo, waa waxbaris, waa tilmaamid, waa ilhaamin, inaad sheekooyin fara badan ilmaha aad uga sheekeyn karayso. Arrinta afraad ee shanaad ee barbaarinta u baahan tahay, barbaarinta midabada shan tiiro waaweyn ayay barbaarintu kaga duwan tahay korrimada keliya. Mid waxaanu nidhi inaad ilmahan maankiisa iyo kasmadiisa iyo garaadkiisa aad kobcisid oo waayo aragnimada nololeed aad soo martay aad ilmahaada uga sheekayso, adigoon uga sheekeynan keliya inaad ka wanaagsan tahay. Waalidku inta badan markay naftooda ka sheekeynayaan iyo noloshoodii hore keliya un qayba inay iyagu ka fiicnaayeen. Fariid baan ahaa anigu markaan adigu kula ekaado, sidan baan samayn jirayo, war anigu markaan saa ahaa, hooyaday baan u shaqaynayo, geelaan raacayo, kan baan sameyn. No, noocaa uma baahna. They don't want that. Maxaad kusoo jabtay? Maxaad wax ka soo baratay? Maxaad u soo joogtay? Maxaad soo aragtay? Oo weliba dee adigoo saaxiibkaa la sheekaysanaya, saaxiibkaa la sheekaysanaya. Marka waxaynu nidhi inaa ilmahan garaadkiisa iyo kasmadiisa iyo aqoontiisa aad dhisto. Wuxuu u baahan yahay inaad maxay cilaaqada Rabbi iyo isaga ka dhaxaysa, jaanibkiisa iimaaniga. Ruux ilmaha salaada tuko, salaada tuko u sheeg, waay salaada tukana. Ilmaha Qur-aanka akhri, waay buu Qur-aanku akhriya. Hadda Rabbigan bar, cilaaqadiisa ku xidh. Arrinta saddexaad maxaynu nidhi inaad ilmahan kobciso Laxwigiisa, emotionskiisa, cawaadiftiisa, siduu bani aadamka ula macaamili lahaa, waa shaqo kuu taalla oo runtii aad wax weyn uga faa'iidaysan karaysid ilmahan guriga kuu jooga laftooda. Hadday laba kuu joogaan ama saddex kuu joogaan ama afar kuu joogaan, iyaga dhexdooda ayaad ku tababari karaysa siduu bani aadamka ula dhaqmi lahaa. Arrinta afraad, shanaadna, afraadna waxay nidhi waxa weeye waa kobcinta xirfadaha, inaad ilmaha xirfadaha barto. Siduu wax u nidaamin lahaa waa xirfad, siduu waqtigiisa u maareyn lahaa waa xirfad, siduu u hadli lahaa waa xirfad, siduu comfort zonekiisa maaragtay kalsoonidiisa u dhisi lahaa waa xirfad, diirad saaridiisa waa xirfad, prioritizing siduu u sameyn lahaa waa xirfad. Wax oo dhan waa mahaaraad maanta ay fududahay la baran karayo ilmaha in la baro. Runtii Islamic schoolska in lagu soo daro oo la dhigo wax muhiima weyn. And I hope, insha Allah, inay Iqra Kids inay barnaamijteeda qayb ka mid ay tahay. Waa service ka duwan, ka baxsan, by the way, ka baxsan serviceyadan hadda aad qaadanaysaan ee barashadii iyo maaragtay in casharada la qaadanayo ilmaha la siinay, wax ka baxsan. Waa service dheeraadana u baahannahay, waalidka laftigiisa inuu barto u baahan yahay si ilmihiisa maaragtay barbaarinta u siin karayo. Akhiiran waxaan kusoo gabagabeynayaan leeyahay, ilmuhu uma baahna waxaanay u baahnayn baa jira, waxaanay u baahnayn baa jira. Ilmuhu uma baahna garaacis, uma baahna. Ilmaha uma baahna garaacistu, wax badan oo faa'iida ama samayso. Is a temporary, waa xal dhow weeyaan oo aan dheerayn. In badan ma isweydiisaan waayo ilmaha markaad garaacdaan, shalay kaad ku garaacday, daraad ku garaacday, tii kores ku garaacday, maalin bay ku garaacaysay, siinuu sameynaya, ayuu sameynaya. Waxaad is leedahay consequence baa ka ratibmaya oo ilmahan uu garan doonaa beri in laad garaaci doontid, sidaa daraaddeed wixii ma sameynaya. Laakiin wixii haddana uu ku celinaya because consequence-kan ilmahan qaybtii ka fikiraysay weli umay dhismin, weli umay dhismin. Marka garaacistu waa temporary, bale dhaawacaa jireed iyo maaragtay emotion aad u geysataa dhici karaysa. Garaacistu, ilmuhu garaacis uma baahna, ilmuhu qaylo uma baahna, ilmuhu guulguul uma baahna. Toddoba qodobba ilmaha nafhaan bay u burburiyaan. Garaacistu nafhaan bay ilmaha u burburisaa, qayladu nafhaan bay u burburisaa. Bale daraasaadku waxay tilmaamayaan in xitaa unugyada maskaxda ay hagaasin karayso, unugyada faraha badan brain neurons aan ka sheekeynayna, qofka siduu u fakerayay, siduu qaybtaas dhan u qaabilsanayay, functionskii maskaxdii iyo habka nolosha ula falgelaynay, inta ayaa dhaawac ku keentaa dhici karaysa qaylada faraha badan. Kaalta wuxuu u baahan yahay cadadiisa inuu maareyn karayo, qayladiisa maareyn karayo. Waxyaabahan ilmo u baahnay waxa weeye ereyada negativeka ah, ereyada taban, doqon yahow, nacas yahow, fulay yahow iyo waxyaabaha lamidka ah. Ereyadu aad bay u culus yihiin, ereyadu aad bay u xooggan yihiin. Shaacirkii Soomaaliyeed waatuu lahaa: "Afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jira." Afku waa abley, sidii midi oo kale wey, dhuunta kaa goynaysa. Waxaa laga yaabaa in ilmahaaga maanta aad ku oranayso fulay ama aad ku tiri nacas, si serious ugu qaatay. Maskaxdiisu waa furan tahay, waa cajalad wax record garanaysa, filtering male in badan oo kamid ah. You take it as it is, sideedii buu u qaatay. Maxaa dhacaya? Inay seed ku noqoto, geedkaa uu weynaado, maskaxdiisa ku dhex bulaalo, hadhowna ay keento inuu u babacdhigi kara waayo turunturooyinka iyo turxaanta iyo nolosha dhibta badan aad garanaysaa, inuu babacdhigi kara waayo. Xaggee ka timi? Qofkii nolosha ugu jeclaabaa agtiisa ayay ka timi. Hooyadii bay ka timi, aabihii bay ka timi, macalinkiisii bay ka timi, walaalkii bay ka timi. In badan waxyaabaha limiting beliefskeena haysta bani aadamka, maxaa limiting belief haysta? Awooddeenu waxaan غير caadiyaan qaban karaya, maskaxdeena 10% ka isticmaalnaa, waa 90% kale u isticmaali kari weyn. Limiting beliefs, limiting beliefs waa maxay? Wax laynagu yiri, deetana aan rumaysanay, aan qaadanay, oo caqabad maanta inagu ah nolosha inagu ah. Ilmuhu ko waxay nidhi qaylo ma baana, garaacis ma baana, ereyo taban ma baana. Saddexaad, afraad, barbardhig uma baahna. Inta ilmaha oo ebel waa kaa fiican yahay, ebel ebel inta gabadhayda iyo wiilkayga aan isbarbar dhigo, not the same, isku mid maaha. Mar waa gabadh iyo wiil bay kala yihiin. Mar kale mid waxaan yidhi Qur-aanka waa u fudud yahay inuu xifdiyo, laakiin hadhow wuu ilaawaya. Kale waxaan yidhi Qur-aanka inay akhriso marka hore uu xifdiso uu ku adag yahay, laakiin hadhow bay xasuusanaysaa. Ilmuhu waa kala duwan yihiin, talentskoodaa kala duwan, baahiyoodaa kala duwan, intelligencekoodaa kala duwan, habkay wax u bartaan baa kala duwan, da'doodaa kala duwan, dabcigoodaa kala duwan. All of this ma isbarbardhigi karaya. Marka waa khalad. Isagu shalay meeshuu taagnaa waad barbar dhigi karaysaa, laakiin ilmo kale ma barbar dhigi karaysa. Waxyaabaha keena weeye in walaaluhu xitaa isnacaan, walaaluhu isnacaan. Markaad ilmahaga ilmo kale barbar dhigtina, sideedaba inagu bani aadam baynu nahayo, the green waxaa yihahdaa cawsku mar walba dhanka kale waa ka cagaaran yahay. The green is always greener on the other side. Waa inagu inta badan awoodaheena iyo isma aragna marar fara badan. Just waxaa dad kale haystaan baa naga maqan. Isagoo marka hore by nature Hebel waa kaa fiican, hebel waxaa kaaga fiican, hebel waxaa kaa fiican lahaa oo loolan isaga iskula jiray. Markaad kusii caawiso, tirahdo hebel waa kaa fiican oo hebelaa kaa fiican oo tan baa kaa fiican oo maxaad xisaabtii sida hebel u keeni weyday? Totally wrong. Qof qaldan oo totally kala duwan baad fingerprintigaaga maaragtay fingerprintiga. So qof walba meeqa bilyan baa ku nool? 8 bilyan bay yidhahdaan, soo ma haddaanay ka badnayn. 8 bilyan ee maanta bini aadam ku nool, qof walba fingerprintigiisa uu ka duwan yahay mid kale. Mucjizaadkay ka mid tahay moogta. Nabilaahi Aadam ilaa yowm alqiyaama qofka ugu dambeeya fingerprintigoodu waa kala duwanaanaya. Sida fingerprintiga uu kala duwan yahay, qof walba unique yahay. Ilmaha sidiisa inaad ula dhaqantid, isaga isaga ku cabirtid, haddana cid kale aadan ku cabirin, waa arrin weyn. Arrinta lixaad, guulguul. Guulguul inaad ilmahaaga aad ku guulguusho. Aabbaha ha yimaado, haddaanan aabbaha kuu sheegin, haddaanan hooyadaa kuu sheegin, haddaanan Doctor Axmed Yamani kuu sheegin, ya haddaanan Ustaad Axmed, Ustaad Mahad kuu sheegin, Maarg haddaanan kuu sheegin, waa baqdin gelin. Laba arrimood. Adigii hooyo inta badan hooyooyinka aad sameeya, adiga awooddaadii iyo powerkaagii ilmahan uu kaa heybeysan lahaana waa dhiibtay, waad xawishay, kuma maqlayda. Maalin walba qof kale unbaad ku baqdin gelinaysaa. Adi maxaa tahay? Adiga aawey awooddaadii aawey, ya mas'uuliyaddaadii aawey, firmkii aawey ay ahayd inaad ilmahan kula macaamisho? Barbaarinta waxay u baahan tahay firm iyo kind. Waxay u baahan tahay adkaan inaad maaragtay hooyo aad tirahdo "I am the boss, guriga anigaa mas'uulka ah." Sidoo kale naxariis bay u baahan tahay. Ka gulgul. Ta labaad, macallinkii markaad ku gulgulsho oo aabbihi aad ku gulgulsho, aabbihi uu arka bahal kusoo socda oo mar walba baqdin halkii cilaaqadu ay samaysmi lahayd. Macallinkii wax u dhigay inaad ku gulgulsho. Waxaa la yidhahdaa waxbarashadu waxay u baahan tahay naxariis bay u baahan tahay. Waxaad garanaysaan Ilahi subxana watacaala markuu Suurat Araxmaan tilmaamayey intiisaasoo magac faraha badan aad garanaysaan, inagu 99-ka aynu ka naqaano, laakiin jamaadaadka iyo intaa ay kownka uu ku tasbiixsanayo, intaa Ilahi subxana watacaala kula hadlayaan, Ilahay ku baryayaan, ay kula tasbiixsanayaan, intaasoo magac Ilahay wuxuu ka doortay Alraxmaan callama alqur'aan. Barbaarinta marka waxbaristu waxay u baahan tahay naxariis. Iyadoo subxaan Allah ila leeyahay maanta psychologist ay leeyihiin waxbaristu cid kastoo waxbaraysa ilmaha iskuullada iyo jaamacada in leeyahay macalinku waxaa loo baahan yahay inuu naxariis iyo maaragtay dabacsanaan ilmaha wax ku baro. Waxbarashadu waxay u baahan tahay naxariista. Imagine qofkii dhammaa ee Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisii ilmahaga barayay inaad ku baqdin gelisid. Aad iyadana mushkilad weeyaan. Oo ilmuhu uma baahna baqdin gelin, uma baahna gulgul, uma baahna qaylo, uma baahna garaacis, uma baahna canaan iyo maaragtay eedeen uma baahna. Criticismku waxyaabaha sidoo kale cilaaqaadka dila ee burburiye ka mid. Ma soo helaysid Nabiga sal slam taariikhdiisa markaad akhriso, ma soo helaysid isagoo cid yidhaahday "Maxaad waxaa u samaysay? Maxaad waxaa u samay weyday?" Nabiga sal slam ma oran jir, salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka ilmuhu markaa inaasoo dhan uma baahna. Waxay u baahan yihiinna waa soo tilmaanay. Waxay nidhi waxaan u baahnay inaad iyaga fahantid. Waxay u baahan yihiin guri xasiloon, hooyo iyo aabba naftooda yaqaano, iyaga isfahansan. Wuxuu u baahan yahay in ilmaha aan la korin keliya, laakiin sidoo kalena la barbaariyo. Aynu soo tilmaanay shan jaanib oy tahay in laga barbaariyo: ruuxdiisa in la dhiso, jirkiisa la dhiso, iyo maarata caafimaadkiisa in la dhiso, cawaadiftiisa iyo emotionskiisa la koriyo, in xirfadihiisa la dhiso, iyo akhiiran wata ugu muhiimsan oo ah in sidoo kale garaadkiisa iyo kasmadiisa iyadana la dhiso. Inaasaan kusoo koobaya insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Wixii kale insha Allah su'aalahan ku kabeena biidni Raxmaan. Mud baa saaranta Sheekh Axmed, mud baa saaranta Sheekh Axmed, cafwan.
جزاك الله خير، بارك الله فيك أستاذي، الله يبارك فيك، ما شاء الله. Runtii barnaamijka ka hadash mid walba keligiis wuxuu u baahan yahay muxaadara gooni u baahan, oo hadda mathalan ilmaha si loo fahmi lahaa keligaada muxaadara u baahan. Waxay u baahan tahay korinta iyo barbaarinta maxay kala yihiin. Waa saa sheegtay, waalidiinta qaar waxaa laga yaabaa iyagoo dadaalayo cunuga jaakada ugu fiican inuu usoo gado, laakiin dhar kabaha ugu fiican uu usoo gado, intuusan cunuga subaxii bixin oo kale jaaka fiican uu xiriyo, afkeeda ay fiiriso, laakiin salaad subax usoo kicinaa laga yaaba. Markuu guriga ka baxay inay sidheen oo kale "Bismillah tawakaltu cala Allah" dhihinay sidheen. Markuu guriga baxa inay dhihinaa laga yaaba. Marka akhlaaq wanaagsan qofku markaa bixi "Salaamu calaykum" inay dhihin, laakiin subaxii waa usoo kacday, canjeero badan u dubtay, jaaki u xirtay, alkihiisiisay fiirisay, timihiisay fiirisay, baxay tiri. Runtii taas naftarkeeda kaligeeda muxaadaro runtii u baahan. Dhinaca inuu qofka aga sheekeeyo qisadiisa aga sheekeeyo. Run waaye, waalidiinta badi waxay ka sheekeeyeen ani saana ahaa jiri, saana ahaa jiri. Always waxay sheegaan positive side-ka, sax waaye, laakiin role model ku, laakiin at the same time Dhib inaad soo marto runtii inay arkaan waa arrin aad u wanaagsan waaye. Ani maalin waxaa iga sheekeeyey ilmahii, waxaa iga sheekeeyey UPS aan ka shaqayn jiray aan ku dhahay. Laba qisa iga sheekeeyey, qisa igu dhacday Qaahira igu jir dhacday. Marka waxaan ku dhahay aniga, if you see me right now, hadda qof weyn ay aragtidaan dhahay, Qaahira waxaa isoo martaan ku dhahay 3 maalmood isoo marta, 2 maalmood aan cunto cunina isoo martaan ku dhahay. Hal maalin aan ku dhahay gineeha ii heray, hal gineeha ii heray, khubis aan kusoo gatay, boorsadaan gashtay. Waxaan go'aansaday marka maalin walba hal khubis inaan cuno, biyo badan aan cabo. Maalin Talaadeed khubisku waa iga dhammaadaan, Arbacadii wax ma cunin. Maalin walbana waxaan u lugeyn jiray meel, waxaan u sheegay meel ilaa xaafadda adi meel 7 miles camal jirto, meeshaasaan u lugeyn jiray, wax kasoo baran jiray aan. Maalin dambe anoo meesha joogo indhahay madoobaaday, waa istaagay, waa waxa arki waa ilaan qofka calooshu wax ka dhageysaa ma dhagaha ma adoo meesha joogta baa wax ma fahmaysid. Gabadhayda meeshay joogtay runtii she cried and she jumped on me. I feel sorry for you, dhibkaas inaa soo martay. Emotional ahaan qofka waa dareensiinaysaa inuu dareemo. Mar qisa aga sheekeeyey dhibaata dhacday oo dhaho qiso ilmo aabbahooda soo tarbiyeeyey oo markuu soo tarbiyey caasi ku noqday. Runtii gaariyan wadaan subaxi ilmigana gaariga iskuulkana geen jiray, salaad subax markaan tukano kadib ilaa meesha laga tagaayo. Maalina waa subcinayna, maalina qisa aga sheekeynayo. Gaarigaan wada markaan qisada aga sheekeeyey, cunug caasi noqday soomaa, she jumped on me and she said, "Abo, I wallahi I will never be like that person. Weligay qofkaas oo kale ma noqonayo." Ilmihii marka wax way fahmayeen, laakiin annagaa loo baahan inaan oola dhaqano. Gabadhaydina maalin waxaa ga sheekay UPS aan ka shaqaynayaan ku dhahay. Anigoo waxaa lagu yiri qofka i yimid wuxuu yidhi, "Axmed, come here," igu yiri, fartu igu yeerayaan dhahay. Markaan waa fiiri, waa ka jeestay. Haddana maalin labaadu ii yeeray, markii haddana ii yeeray, mar saddexaad adigu waa ignore gareeyey. Anoo meesha joogo waxaa imaadaan ku qof suud wata ii yimid oo garabkaa liiga taabto, waxaa layidhi, "Hey, come here, kan gacanta kugu jirto iska furaa," layidhi. Waa soo furi, soo bax. Waa lii kaxay, xafiiska tagay. Xafiis waxaan tegay buuxdo, meesha buuxdo oo CEO-giyaa joogo, managerkiyaa joogo, supervisorkiyaa joogo, team leaderkiyaa joogo, yarkii soo dacweeyaa joogo. Waxaa joogo waxaan ku unionaan ku jirnay, naagta unionka matalaysa. Meeshoo la buuxo waa fiiriyey meel walba, soo fariis, meeshaan fariis. Markaas waxaa la yidhi, su-aala lii weydiiyey, they wanna know inaan ogay xaqiiqa inaan karo. Markaas yidhi, nin adoo meesha ka shaqaynaysa hadduu nin supervisor kuu yiri ama manager uu ku yiri aad diidid, what is the consequence? Maxaa natiijada kaaga magacaysa maxaa waay? Marka waxaan ku nin manager hadduu ku yeero oo aad diididaan ku dhahay, automatically fire aa tahan ku dhahay. Just said now they know inaan waxaan sameeyey inay qalad tahay haddaan sameeyey wa. Marka waxaa lihi, this guy wuu kusoo dacay, wuu ku yeeri, waa diiday. Marka waxaan ku this guy maba ii yeerinaan ku dhahay, anoo meesha joogo Axmed uu yiri. Markaan soo fiina fartuusaan igu dhahayaan ku dhahay. Waa la iswada fiiriyeen, they know this waddankan farta kaale waay mogtaan la isugu yeero. Waa cusbay saa. Marka waxaan u arkay disrespect aan u arkay. Ani waxaan ku ninka anigaba xanaagsanaan ku dhahay oo ninka farta igu yeeri anigaba waxaan u arkaya disrespect aan u arkaya ku dhahay.
Culturekayga marka loo eego aad iyo aad.
Exactly. Markaasaa la yidhi, okay, markii lagu yeeray see lagu yeeray? Markaasay fahmeen meesha misunderstanding inuu yahay. Marka waxaa la yidhi, okay, haddii lagugu yeeray see lagugu yeera? Ani waxaan Axmed come here haddii lii dhaho kale, gacanta dhan la isticmaalo kale, fine. Maalintii dambaan ku dhahay Axmed wuu ii yeeraya, wuxuu yidhi, "Axmed, hey, come here." Labada gacan uu igu yeeraan ku dhahay, "Come here." Ilmihii meeshii jooga dhan wada qosay. Gabadheeda ugu yar 3 sanay jirtaa. Guriga markaan taga, markay rabta inay jaanis ilaash igu quslisiiso aan ka mashquulsana, waxay aabo, hee, do you remember Ahmed? Come here. Walaad waa quslaysaa. Marka ilmaha saa sheegtay in loo sheekeeyo oo waa fahmayeen ilmaha, waa wax fahma annaga, laakiin waxaan rabnaa inaan ignore garayno saan cuntadeeda ugu fikireen. Tarbiyada inaan ka fikiro muhiim jiddan wa. Hadda
Waalidka inta badan telefoon bay iska haystaan ama Hooyadii ku jiraan.
Exactly. Hooyadii telefoona dhagta ugu jiro.
Multitasking bay samaynaysaa.
Xataa telefoona dhagta ugu jiro, ilmihii meeshaasii jooga. Aabbihii markuu soo galo guriga wuxuu rabaa social media inuu ku mashquulo. Okay, ilmahaanow yaa u maqan? Marka hadhowna waxaa leeyahay ilmaha wax ma fahmaan, ilmaha caasi waaye, ilmaha kan waaye laleeyahay. Marka insha Allah arrintan waa insha Allah tacaala mawduuci aad u qiimo badanaa sheegtay sheekhna, Allah ku barakeeyo. Oo ilmaha waxaa sheegtay in la koriyo jismi caqliyan ahaan loo koriyo, waxbarashada lagu koriyo, cilmi ahaan lagu koriyo, qisa lagu korin karaa. Marka mawduuca dilitaanka waa ka sheekeysay, raxmaddaa ka sheekeysay, ilmaha ciqaabta oo markaas in oo maalina waxaa jirta cunni ningu yiri oo kale salaad markaasuu yiri Ilaaha ku cadaab, hay cadaabo dhe Ilaahay shaygiisa hay cadaababo. Waay ilmaha Ilaahay u nacsiinaysaa? Waay u dhaysaa Ilaahay cadaab keliya maxaa ugu dhejinaysaa? Haddaad tukoys Ilaaha ku cadaabay, don't say that. Horta marka hore aaga sheekay Ilaahay inuu jecel yahay, inuu Ilaahay anisoo kuma jecelihaa, Ilaaha ii kaa jecel, Ilaahay hooyada aabbaha la isku daro kaa jecel. Allah waa Raxmaan waaye, raxmadiisaa ka hormarta cada qadabkiis ka hormaray. Qawaaniinkan uu noo soo dejiyey, qawaaniinkan fiican uu noo soo dejiyey, qawaaniinka marka aaga sheekaysid, wanaag aaga sheekaysid, waa leedahay adduunka consequence, ciqaabaa jirto adduunka, punishmentaa jirto, death penaltyaa jiro, ticketaa jiro, wax walbaa jiro, cuquubaadaa jirto. Ilahi subxaan wuu ku jecel yahay, laakiin wanaagiisa haddaa sameyn weyso warning uu ku siina, inaa u toobad keentid uu rabaa. Haddaa u toobad keeni weysay, Ilaahi subxaana watacaala marka amuu ku cadaabi karaa ama wuu ku cafin karaa, laakiin u sheeg markaas inay there is some kind of, laakiin ha go'aamini Ilaahi wuu ku cadaaba. Dada aakhare imaana dembigeela Ilahay iska cafinaya. Annaga ma xukumi karno qofkan waa la cadaaba, ma xukumi karno xukunkaas Ilahi subxaana watacaala iskale. Khayr Allah ku siiyo insha Allah tacaala, jazaak Allah khayr. Intaas waa mawduuc aad u qiimo badan. Waalidiinta insha Allah tacaala qofkii raba su'aal inuu weydiiyo wuu soo qori karaa, qofkii raba private inuu u weydiiyo insha Allah tacaala hanoo sheegay, linkigan usoo dirayna. Qofkii raba inuu private oo live uu noqdo su'aashiisa uu live u weydiiyo, live u weydiiyo insha Allah wuu soo gali karaa. Qofkii raba inuu meesha kusoo qorno wuu samayn karaa insha Allah tacaala. Allah idin barakeeyo insha Allah tacaala. Waa ama telefoon ahaan ugu soo qori karaa. Waalidkan hadda su'aasha soo qoray, sheekhana, haddaan su'aasha ku bilaabo, wuxuu yidhi: aniga waxaan ahay waalidan ahay oo aabba ahay, hooyada caruurta markaan wax u sheego, pointiga Sheekh Mubaarak aad uu muhiim u yahay. Wuxuu yidhi: ani markaan caruurta wax u sheego oon sameeya dhaho, hooyadooda caruurta mar kasta waxay jeceshahay inay soo gasho, either ama hadalkayga hadal kale ku dartaa ama oppositekan u sheegay u sheegtaa. Markaan la hadlana marka waxay ugu tiraahaa: "Caruurta kaligaa ma dhalin, waa kula dhalay." Marka arrintaas maxaan sameeyay ku dhaxay?
Waa su'aal muhiim, waa runtii waad kabi doontaa. Ilmuhu waan soo qodobkaa waan soo carabaabnay inay in u baahan tahay in on the same page laga noqdo. Halkaa waxaad moodaa in xitaa cilaaqada labada qof ee isqabaa ka dhexaysa inay u baahan tahay lafteedu dib u noqosho inay u baahan tahay.
Xasiloonidii soo
Ilmahan is very important. Inta badan xitaa markan waalidku hooyada ama aabba ay ka cabanayso ama ay la hadlayso arrintaas oo kale, waa maray xaalad taagan tahay. Isku day xilli aad maaragtay labadiina keliya aad tihiin, xaaladdu ay degan tahay, bal ugu yaraan inaad ka wada sheekaysataan, aad tirahdo: anigu markii aan ilmaha aan canaananayo waan dhibsadaa inaad iga soo dhex gasho. Midda kale, ilmahan sooma ogid inuu spoil garoobi karayo, ilmahan sooma ogid inuu inaga caqli badayo, ilmahan sooma ogid inuu u baahan yahay inaan labadeena on the same page ama doon keliya aan wada korno oo ilmahan habkan ku barbaarinayno aan ka wada gasho. Ugu yaraan marka meelo waxaa jira aad very basic aad on the same page ka noqon karaysaan. Dabcan waa laga yaabaa in hooyadii aabbuhu sidii ilmaha wax loo baray wax badan ay kala duwan yihiin, waayo laba biyo oo kala duwan baad kusoo barbaarteen, laba barbaarnood oo kala duwan baa kusoo laydinku soo kala barbaariyey, laba nololood oo kala duwan baa tihiin. Marnaba ha filanin inay kula mid qofka nusiyada xaaskaagu adigu waxaad u arkin xaaskaaga kula arkayso 100% ilmaha si loo barbaarin lahaa. Xaaskaaguna, xaas gabadhu inay fahanto, ninkaaguna 100% kula fahmaynin sida carruurtan loo barbaarinay. Laakiin ugu yaraan waxaad samaysan karaysaan waxyaabo kow iyo laba iyo saddex ah oo aad ku wada socotaan, aad ku wada socotaan. Waa sheeko dheer, laakiin qodobka hal qodob buu haddaan runtii tilmaamo waxa weeye, ugu yaraan sida mar dhowaan tilmaamayaba, inaad tirahdid marka anigu waan canaananaya carruurta, ugu yaraan taa ku heshiiya. Waxaad ku heshiisaa marka anigu waan canaananayo ilmaha wax u sheegayo, anigu dee waan anaa dhalay, hooyaan u ahay ama aabbaan u ahay, wax wanaagsan baan u sheegaya. Waa laga yaabaa anigu xitaa marka inaan khaldanahay oo emotionkaygaan ku qaylinayo, anigu aan ku cadho burburay. Marar fara badan waalidku, it's not because mushkiladdu ilmaha ay sameeyeen, it's just because xaaladeena gudeed weeyaan, emotionkeena gudeed siduu yahay. Waa laga yaabaa in shalay mushkiladan inuu sameeyey ama daraad uu sameeyey, laakiin aan caadina lahay. Waayba maanta u karkaraya, waayba maana kula boodaya ugu qaylinaya, because anaa deganayn, I'm stressed, anaa xaaladeedu kacsan tahay. Marka inuu dareemo waalidku is very important, by the way, in la isdareemo lafteeda. In badanoo ka mid ah canaanta iyo qaylada iyo qofka gudihiisa ay lafteeda ku jirtaa. Marka markaan xaaskayga aan arko iyadoo maanta ilmaha ku kacsan oo qaylinayso waxaynayso, waxaan ku yidhahdaa: xaaji, orda soo wareeg, anaa ku nasinaya.
Ereyga soo qaado, maasha Allah.
Way taqaanaa, she knows, way baxdaa, meelaheedaas iska aadaa, way iska soo wartaa, way soo nasataa, way iska timaadaa. Markaa carruurtan u sheegay xataa in markaa laisku cudur daaro la yidhahdo: hooyo, maaragtay, aabo, dee hooyo waxay saa u sameynaysay inay stress tahay baa, maybe she was stressed, she's not, ma aha ku nacayba ku nacayb tahay, wax kaloo sidaan kuu geysanaysa ma aha, inay stressan tahay baa dhici karta. Hooyada saas kale, aabbaha sidoo kale ugu cudur daarto, aaba maanta dhan wuu shaqaynayay. Anyways, waxaan u jeedaa taa waa waxyaabaha kale dheeraadka, laakiin ugu yaraan in xitaa lagu heshiiyo la yidhahdo anigu marka aan mid aan sameyno, markaad maad canaanaysid wax u sheegaysid, khalad xitaa markaa ku jir, kulama hadlayo, kulama hadlayo. Marka si gooniyaan khaladkaa kugu sheegaya, laakiin carruurta hortooda they have to, waa inay arkaan hooyo iyo aabbo hal waday saaran yihiin. Aabba hadduu yidhaahdo no, hooyana waa no. Hooyo hadday tirahdo no, aabba waa no. Waa laga yaaba hooyana ka ardu xaasana ka ardu duwan tahay, waa laga yaaba adigu saygaaga inaad ka aragti duwan tahay, laakiin Xaaliyan waa noo danta carruurta ku jirta, dantiinana way ku jirta. Marka ugu yaraa xitaa inaad isla yeelataan taa lafteeda, oo ma aha markaad canaanaysid ee kuu qaya ciyaalka maada ila dhalay maada maaha meesha xilliga waa xilli labadiin aad keliya tihiin, xilli labadiin keliya tihiin, isku faraxsan. Soo xilliyo badan oo isku faraxsan yahay oo la wada sheekeysanayo soo ma jirto? Ha waqtiyadaa u dhex maray, because arrinta waa arrin muhiimay, xataa idinka idin kala badbaadinaysa, iyagana carruurtan dambe u tahay, idinkana waa idin kala badbaadinaysa. Tafadal sheekh.
Su-aashan kalena waxaa soo qoray aabbayaasha maanta su-aalaha soo qorayo. Su-aashan waxaa soo qoray aabba soo qoray oo wuxuu yidhi: xajiyadeeda hadda ka horna waa kala hadlay, maasha Allah, waa dad isfahamsan waaye, hadda ka horna waa kala hadlay. Wuxuu yidhi markaan guriga imaado anigoo xanaagsan, ma wuxuu yidhi arrintaas waxaan kala hadlay, wuxuu yidhi anigoo xanaagsan markaan guriga imaado waxay igu leedahay cunugaaga hebelkan uu sameeyey ama gabadhaada hebelkanay samaysay. Marka maalina wuxuu yidhi anuu aad u xanaagsanayo, waxaa malay reer galbeedku joogo Maraykan, tigid liisoo siiyey oo aad u xanaagsanaa guriga imaaday. Markaasaa cunugayga cunugaasaas cunug inaan qabta saan u qabtaan tuuray uu dhahay, ciil ay qabtay keliya. Marka waa ka shallaayay uu dhahay, laakiin wuxuu yidhi xaajiyadan waa u sheegay arrintaas iga dhaaf, alxamdulilah, wuxuu yidhi way joojisay azakaamantaa. Marka wuxuu yidhi arrintaas waxaan jeclaa lahaa wax yar inaad tacliiqisaan, xaajigoo karkarsan markuu guriga soo galo in la yiraahdo kale cunugaa kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey, oo ilmaha negativekooda bis laga sheekeeyo oo hal positive ay sameeyeen laga sheekeeyey. Maxaa ka dhihi lahaadeen?
Isaga waxaa jira hal guilty oo aan dareeno, laga yaabo qayb ka mid a factor ka mid inuu noqon karayo. Guilty waxaa jira sidii laynoo lahaa raggii Soomaaliyeed waa ilmihii way dayaceen, ilmihii war kama hayaan, ayaa laga yaabaa aabbuhu isagoo laftiisaba dadaalayo oo fiican oo carruurtii iskuulka geenayo, ka warqabo, oo haddana still maadaama wadaadad inay leeyihiin raggii carruurtii way dayaceen, ila rag baa lii waa jimcadu raggii baa ka mid tahay moogta.
Sax waaye.
Raggii welihii way dayaceen, oo gabdhihii halkaa ay leeyihiin raggii ilmihii way dayaceen, oo cid weliba halkaa qaylinayso. Ninka Soomaaliga laftigiisa caqa waxaa ku timi maaragtay xoogaa kalsooni darraa, inuu isagu xitaa isku arko inuu yaro faashil yahay. Marka halkan kaga xidhiirinayo waxa weye, waxaa laga yaabaa aabuhu isagoo marka horeba guiltiyo badan iska yara dareemaya, laga yaabaa inuu dee shaqaynayo, dee nolol adag baan ku jirnaa runtii, waa dadaalaynaa, oo ilmihii noloshooda miyaad usoo dhicisaa mise intana hawlo taalla ayaad qabataa, ilan bi'ana ilmaha soo barbaarinaysan markii hore haysan oo macalinkan hawsha ma jirin, laakiin maanta wax walba gurigii anaga nagu sugaya. Hooyadiina dee way daalan tahay, afar maarata 4 mitir bay carruur shan ciyaala maarata ku cayrsanaysaa, cunto karinaysaa, rafaadsan tahay. Marka yes, in xaasku aad u sheegto mar walba horta xaaskaa deyn weysa. Gabdhuhu by nature they tell mushkilada, waa that's how they express mushkilad markay taalo way kuu sheegaysaa. Oo taa macnaha ha odhanin ha iga daa, ha ii sheegin. Waa taa laftigeeda xal badan ma keenayso, because she has to tell you. Way kuu sheegi karaysaa, laakiin adigu inaad isra maarata controlshid oo aadan guiltigan aan sheegaya hadda inagu yara jira maarata aad leedahay haddaad intanba samayn oo aadan sidan u kala tuurin, inaa hooyadu xataa u aragto inaad ilmahan aadan shaqo ka lahayn, shaqo ku lahayn maarata. Yani guiltigaas waa inagu wada jira, waa inagu wada jira. Laakiin inaad yes is good, wixii inaad niyad wanaagsan tahay, qof ilmihiisa jecel aad tahay, xuluul raadinayaad, intaad hadalkaaga iyo saad wax noogu sheegayso ayaa laga dareemi karayaa. Inaad bal ku yaro darto tiraado okay, maaragtay, bal marka xaasku ay arrintii kuu sheegto aad tirahdid waayahay, dhegeyso. Xaaska markay ku leedahay mushkiladda kuu sheegayso, she doesn't want inaad on the spot ku xalisid. Qodobka waa muhiim, by the way. On the spot inaad ku xalisid ma baahna. It's just mushkilad inay sheegtay rabtaa. Marka qaarkood waxaa laga yaabaa waxaana mushkilad kugu sheegaysa inaad dhegeysanay rabtaba, carruurtan inaad la hadashid ma rabto, laakiin adiga inaad dhegeysatid attention kaagay rabtaa. Gabdhuhu they want attention. Siduu ninku u jecel yahay ixtiraam, ixtiraamka ay tahay number one baahidiisa u tahay, ayay gabadhuna baahideeda number one u tahay attention la siiyo. That's how she feels in la jecel yahay. Marka gabadhin waa normal inay hadasho, ay tiraahdo mushkiladda ma jirto, ilmahaas waxaan buu sameeyey, kan buu sameeyey, ilmaha ma canaanaysa ku tiraahdo, it's okay. Laakiin just go, dhegeyso, waa yahay ku dheh, wejigaaga dareensiin inaad wixii warkii aad fahantay aad ku dhaqaaqi doontid, bax, soo dharkaaga isku soo dhigo, soo naso adigoo xasiloon, iyadoo arkaysa hadaad doonaysid hebel u yeedh, la sheekayso. Very basic. Wixiina waa aragtay, halkiina waad samaysay, iyadiina hawsha culayskii badnaa lafkaa ku saarnaana waa meesha waa ka dhacay. Marka it's just a timing weeyaan, it's just timing weeyaan. Kula boodada culayska keenaysa waa habaad uga meeraysan karaysa jira, uga yaro leexan karaysa oo waqti kale aad ilmihii la hadli karayso, iyadiina dee dareensiin karaysa inaad hawshii aad qabatay oo keligeed shaqadaani ku ahay.
Maasha Allah, jazaak Allah. Gabdhahan xoogo insha Allah tacaala, xoogo ragga markay kula yihiin xoogo pressureka laga yareeya insha Allah tacaala, saasaa faa'iido ku jirta for both insha Allah.
Hadda sheekh sheegay sax waaye. Waxaa la yidhi, waxaa laga inuu yidhaho kalo ilmo cunug waa kuu sheegay wax makamaadan qaban, hadhow inuu kelimadaas uu ka baqaayo uu actionkaas sameeyo. So adiga sabab ha noqon, insha Allah, waxyaaba qaarkooda. One of the parent su-aal soo qoray wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, how can you convince, make your kids to understand their mistakes without having argument?" Iyadoo buuq iyo muran aan gelin, seen u samayn karnaa cunugaaga inuu qaladkiisa fahmo ama uu qaato? See loo samayn karaa?
Tafadal.
Soo dhow sheekh. May, soo dhow sheekh.
Aad baad may, maasha Allah, waa maasha waxyaala kala leeyahay baa jira. Tafadal.
Soo dhow sheekhana.
Waa kabi haddii aan wax igu soo dhacaan, insha Allah.
Thank you. Maasha Allah. Kulley wix inta ku saabsan walaalkeena sheekha ka fargareeyey. Marka koowaad oo ugu horeyso, cunugaaga waa cilaaq inaad la samaysatid, just to fix everything. Rasuul sal alay wasalam saxaabadiis cilaaq uu la lahaa. Marka hore inaa cilaaqa la leedihida u baahan tahay, taas number one waaye. Tan labaad aan dhihi lahay waxaa waaye, marka hore wuxuu samaynaya ma ogyahay inay qalad tahay? Sometimes waxaa la cunugaaga maanta inaa u ogolaato wax inuu sameeyo, isla marka waxaa maskaxdiisa gashay waxaan wax sax inay yihiin. Berriyaa aragtay waa kula xumaatay, ha ciqaabin, because shalay okay kula ahayd. Maadaama adiga okay oo leed, wuxuu arkay inay si wanaagsaneed uu arkay. Intaadan sameynin waxaa samaysay, waxaa fahamsiiye, waxaa tiraa arrintaas aa sameysay sidoo kale ma fiicno because one two three. Suu sheekhani sheegay, cunuga waa dhihi karta waryaa jooji, waa dhihi kartaa, but that's not a solution, that's temporary solution waay. Adigoo dhakhtar tagtay, dhakhtar markaa tagtay, Tylenol lagu sii, qandhada lagaa dejiyey, laakiin jiradii weli way ku jirtaa. Dhakhtarka ugu saxsan waa qofka ku baaro oo jirada daawada rasmiga ku siiya waa. Laakiin qofka Tylenol markuu ku siiyo, markaa qaylo qaylada, okay, wuu cabsaday, gadaal uu istaagay, okay, stopped, bar meesha muu ku joojinaya? No. Sheekh example fiican jaa lagu sheegay, wuxuu yidhi: how many times cunuga hal shay lagu garaaca, maxaa keenay inuu soo celceliyo? Because kuma qanacsano, waxa umaadan sheegay inay qalad tahay. So marka hore waxaa loo baahan yahay cunugaaga inaad cilaaqa la samaysatid, aa wada hadli kartaan. Waxaan la yaabay, subxaan Allah, Nebi Yuusuf asigoo yar aabihiis inuu u yimid uu yidhi: "Aabba, waa riyooday xalay." Cunugaaga ma laga yaaba inuu ku yimaado uu ku yidhaho kale: "Aabba, waa riyooday"? "War naga tag" ma dhehaysaa mise waa dhegeysanaysaa? "War waqti kuma hayo, shaqaan ku jiraa." Hooyada inta war qofaan haddii orod tag, canjeeraan dubooya ama dhagay deg telefoonka ugu jira. Waalidiinta qaarkood waxaa aad oola, bidaat hooyooyinka, waxaa aad oola yaabay dhegta telefoona oo ugu jirto gabar oo meel kale joogto ee waqti siinaysaa, kii meeshan joogay iyo mas'uulka ka ahaydna wax agama jawaabayso. Runtii waa hadhowna waxay ku leedahay: how can seen qaladka u hagaajin karaa? Marka hore cunuga markuu kuu baahan yahay, everything out waaye. That's why Rasuul sal slam kullukum raaci kullukum mas'uul. Maxaa mas'uul ka tahay? Kuwana mas'uul ka tahay. Gabadha markii la guursado, xataa hooyaday aabbaha Ilaahay mas'uuliyadeeda wuu kaa qaaday. Ma rumaysani? Hooyada iyo aabbaha ku dhalay Ilaahay mas'uuliyadeeda wuu kaa wareejiyey, kuwana lagugu wareejiyey. Marka waxaa lagugu wareejiyey waxaa waaye because waxaa la rabaa, suu sheekheena sheegay, generation waxaa la rabaa inaad soo saartid wanaagsan, dadkii berri ummaddan hogaamin lahaa inaad soo saartid aa loo baahan yahay. Imaam Shaafici aabba ma lahayn, hooya soo tarbiyeysay. Imaam Axmed ibn Xambal hooya soo tarbiyeysay. Sufyaan ibn Maciin hooya soo tarbiyeysay. Hooyadaas maxay kusoo tarbiyeysay? Waqtigii gelisay, juhdigii gelisay, waa la sheekaysatay. So marka hore inaa isfahamto, cuna cilaaqa idinka dhexayso. Tan labaad, wuxuu ku qaladka intaadan ku ciqaabin inaa u sheegto. Tan saddexaadna qawaaniin inay jiraan waaye. Ani example haddaan idiin siiyo, waxaan sameyn hadda salaad subax oo waxaan qornay qawaaniin, laa'ixaan qornay. 1 2 3 4 5 haddaa samaysidne waa good, 1 2 3 5 na waxaa waaye waa qalad waaye. If you do this point yaa helaysa. Dhibkana haysaan kusoo gabagabeynaya waxaa waaye, annaga we always know how to punish, but we don't know how to reward. Waxaan naqaan cunuga maalintuu qalad yar sameeyo indhaha bannaankuu yaalahay. Maalintuu wanaag sameeyo cunuga, maalina waxaa xasuustaa cunug dugsigu joogo, hooyo dugsigu qabta, "Hooyo, I finish juz, I finish juz," uu leeyahay. Wuxuu rabaay oo maasha Allah inay tahay uu yiraa hagaysiiso, maasha Allah waa fiican tahay. Iyadana waxay diideysaa dhaqan waxaan ugu jiro xoogo oo waxaan ugu jiro oo waxaan maleyna anaga geeliyanaha maleyn meeshaan ka imaan. Waxaan cunuga inaan compliment siino oo dhahno kale, oh maasha Allah inay tahay. Waxaan u fahmayna cunug uu doqon uu noqona ama haddii dalaca ka gala cunugiisu "I finish, I finish" uu dhahay, umaysan jawaabin. Kabacdii gooni markaan arkay, ani koraan aga jeeda, markaasaan dhahay cunuga haddayd markaas tir waa u jeeda, laakiin kas maxaa dhacayaan ku dhahay. Waxay tiri: "Haddaan dhaho on faanfaani waxaan ka baqa inuu hallaabo." Marka waxaan ku dhahay saas ma ahan, aan ku dhahay wallaahi taas ma ahan. Qofka mar kasta Rasuul sal alay slam wuxuu yiri, qof markuu wanaag sameeyey kaafi'uuh, u abaalguda, abaalgud siiya. Haddaa wax kala garan weyn, oo maasha Allah xabiibi, jazaaka Allah khayr, waa dadaashay, samee. Hadda maanta haddaa maanta oo dhihi lahayd saas dhihi lahayd, Waxaa laga yaaba biri inuu xoog siiso. Biri damba markuu jus Tabaarak horto, maba raba inuu Tabaarak gaaro. Why? Because my mom doesn't care. Tan labaad waxaa waa wax reward liima siinin. Marka insha Allah intaasaan dhihi lahay, waa cilaaqa fiican la samayso, fahamsiyi wixii saxda oo u sheegoo kalo, iyo qawaaniin ha jiroo kalo, iyo maxaa la dhaha, markuu wax sameeyo reward inay si ciqaab u jirto, inay jirto waxaa waaye abaalmarin ay jirto, insha Allah tacaala. Waalidiin qaaraa live soo gala umaleyna raba inay su-aalna weydiiyaan. Marka insha Allah tacaala soo dhawaada qofkii su-aal qaba, insha Allah.
Aan ogaado waxay ku nool yihiin xaqiiqda ama waxay dareemayaan oo kale, sidaan uga keeni karaa oon ula dhaqmaa, insha Allah.
Jazaak Allah khair, Allah ku barakeey. May just wax yar un baan rabay inaan ku daro, maasha Allah. Walaal Zuhuur waa garana, maasha Allah, wiilal oo aad u qiimo badan ay leedahay. Waa la hadlay oo maasha Allah, intii qof ixtiraam, intii ixtiraam dhalinyaro leeyihiin wiilal waaye, saa ogteed. Wiilal waxaan u dhahoya kas waa calashan wiilasha iyo gabdhaha isku mid ma ahan. Wiilash xoogaa markay suuqan gaaraan waxay bilaabaan inay "I'm the man of the house" iyo xoogoo bilaabaan, laakiin runtii waa runtii dhalinyaro toosa xataa mar oo la hadlay, direct oo la hadlay, waa dad aad u degan waaye. Walaashii iidan waa dadaashay, sheegtay iidii hooyo aabbo waaye. Marka insha Allah kulley say oo u hanan laheed oo maadaama tarbiyada tahay ay saaxiiba oo la noqon laheed, kulley pointii qaar kamid waa sheegtay. Marka insha Allah taas un kusii dari lahaa. Uu soo dhow sheekhana, Allah ku barakeeyo.
Jazakallah khairan, ustaad. Xoogaa maadaama aad ka yara maqan tahay, marar fara badan waxaa jira inaan wax ku yara darno habkii aanu la macaamilaynay ama wax ka yara wanaajino waan u baahannahay, laakiin marar fara badan duruufta aan ku noolnahay iyo sidaan u kala maqannahay, nooc maa waxaad dareemaysaa laftigaaga inaad wax ka nusqaamisay oo nooc maa yani guilty ah baa jira qofku inuu marar qaarkood dareemayo. Mar haddaad carruurta meel aad la joogin, waad dayacday, waad ka maqan tahay oo nolosheeda warkama heshido, iska guiltigaa wuu iska jiraya, which dhinac marka la eego inuu qofku aad ugu farabato unbaa darano oo maaragtay ay kalsoonida ka lumiso. Laakiin inaad isweydiisid oo walwashid is very important, inaad isweydiisid, waayo su-aashan maada keeni lahayn haddaadan hooyo wanaagsan ahayn, wax maada sii baarle. Marka waan aad baan kugu hambalyeenayaa cilaaqada sida haddaba aad maaragtay aad cilaaqada u samaynayso. Ogow, mid fahan, wiilal weeye, isbedel fara badan baa ku socda, mid biology baa ku socota, mid nafsi baa ku socota, mid psychological ku socota, isbedelo badan buu sameynayaa. Jiro may maqashaan ustaad?
Ha, hadda waa ku maqanaya.
Halkii kana iga dambe. Isbedelo badan baa markaa ku socda, wax badan buu isweydiinayaa, identitygiisii baa samaysmaysa, huwiyadiisii, shaqsidii qofku ahaa. Marka xilligan oo kale canaan badan uma baahna, toosin, la saaxiibid, siduu ustaadkood mar dhow tilmaamayo lahaa, ilmaha xitaa ku iman kara, riyooyinka kaaga sheekeyn karayo. Inagu inta badan cilaaqadeena waa satxi: waxaa ma samaysay, ma cabtay, maaragtay, maxaad sidaa homeworkii ma ka shaqaysay, tintii orodoo soo jar ma soo jaratay, hooyadaa ma maaragtay, hebel ma. It's just amar. Communicationku is two way communication. Wada hadalku waa two way communication. Waa in isna la dhegeysto, adna markaa lagu dhegeysto, labadiina waa ina saada wada hadlaysaa. Lakin inta badan midda keliga amarka iyo wax dhinaca keliya ka timaada cilaaqada ma samayso, cilaaqa ma samayso. Mar kastood aragto inay cilaaqada, ilan sheekhu wuxuu yidhi waa inaan cilaaqa la sameey, saaxiibna loo noqdo. Saaxiibnimadu cilaaqay macnaheedu ka turjuntaa. Saaxiibkaaga, saaxiibtaa maxaad kala sheekaysataa? Waxaad kala sheekaysataa wax aan ku salaysnayn waxa adigu aad qabanaysa xilliga mara fara badan oo laga yaabaa inaadan kala sheekaysan. Waxaad kala sheekaysanaysaa dhacdooyinka nolosha, waxa ka socda magaalada, waxa ka socda. Markay ugu xun tahay dad baan kula xamanaa, sooma? Riyooyin baa layskala sheekaystaa, siraa laysku qarsadaa. Booskaa waa inaad marka ilmahaaga aad u geli karaysid, waa inay kuu iman karayaan: "Hooyo, maanta waxay arkeen iyo dhacdooyinka maanta ay arkeen iyo waxa la soo dirsay", inay level aad gaarsiin karaysa, inay aad kala sheekaysatid, kala sheekaysan karaysid, kuula iman karayaan. Marka taana waxay u baahan tahay inaad dhaleeceynta iyo eedeynta iyo isbarbardhigga, arrimahaasoo dhan aad ilaaliso. Inta badan waxaa laga yaabaa in dadka dhalinyaro markay da'da soo gaaraan inaad ku qaylin baa dhici karaysa, laakiin isbarbardhig ka ilaali, eedeyn ka ilaali, dhaleeceyn ka ilaali, maaragtay, inaad criticize aad ku samaysid aad uga ilaali. Marka uu wax kuula yimaado de, matalan waxaad tiri markaad tinta soo jirtiraadid, tintu is not a problem, tintu mushkilad ma aha marar fara badan. It's just give is time. By the way, mid kale waa inaad yara fahantid, waxani waa marxalad laga gudbiyo weeyaan. Hadda dhowr iyo toban jir laga yaaba inay yihiin, ilaa 21, 22 ay ka gaarayaan. Isbedbedelka faraha badan hadda aynu ka sheekeynanay, jirkiisu isbedelayo, Ayaa keenaysa inuu madax adkaado, ayaa keenaysa inuu materialistic noqdo, ayaa keenaysa inuu caajis bato, ayaa keenaysa inuu mararka iska caroodaba oo qof caro badan iska noqdo, ayaa keenaysa markaa inuu dhiga adkaado, because wuxuu raadinayaa, wuxuu rabaa inuu xoroobo. Ilan waa lahayay ilmahan mas-uul baa laga ahaa, hadda waa xilligii nolosha usoo bambaxay, inuu xor noqdo rabaa. Taasoo markaa kugu dhiga adiga ma kugu dhiga adka, because kuma respect garanayo, isna ayna ku ixtiraamin, isna ayna ku jeclayn, laakiin waxa weeye wuxuu rabaa inuu tilmaamo daatadiisi, is ahaanshihiisi inuu soo muujiyo rabaa. Marka arrimahana inaad fahantid, at the same timena aad ka ilaalisid wax kastoo keeni karaya cilaaqadaas inay dhaawacanto. Aad wax badan aad ma aha inaad ku leeyahay lacag sii ama waxaa u qabo ama kaa samee. Waxyaabahaas qaarna way fidnaysaa ilma, qaarna maaragtay limit bay ku xidhan tahay lafteeda iyo saad uga warqabtid. Laakiin adoo eegaya inaanay waxan ahayn arrinta muhiimka, waxa weeye da'dani xilligan waa marxalad, ilmahan sidan ma ahaanayo weligii. Hadduu tinta xitaa sidan usoo jarto, markuu 25 gaaro waxaa laga yaabaa inuu uu ka tegayaa waxan. Wax ka xun bay dadku xitaa carruurta qaarkood sameeyaan. Kulli waxaasoo dhan wax marxalad cumriya oo laga gudbaya weeyaan. Taa in arka ku baraarugsanaato koowaad oon ahayn waxan wax abadiya, cadhadiisan, madax adeegiisan, maaragtay, cajiskiisan, iskuul aada la'aantiisa, arrimaha oo dhan marxaladdaa weeyaan. Adigu marka sideebaad marxaladan uga gudbin karaysaa? Marxaladan cumriga sidee baad uga gudbin karaysaa? Shaqadaada kuu taala waa taa. Taana waxay keenaysaa marka inaad cilaaqada saaxiibinimada aad adigu aad samayso, booska aad u buuxisid.
Baarak Allah fiik, jazaak Allah khayr sheekhana. Su-aasha u dambeysan kusoo gabagabeynaya waa dad qaarkood ay weydiinayo live inuu su-aalaha weydiiyo. Live su-aalaha waxaan ugu talagalnay waalidiinta loogu talagalay. Waalidiinta linkiga waa u dirnay insha Allah. Walaalaha oo live su-aasha ay weydiinaya meesha kusoo qoray waalidiinta, maadaama programkan dadkana way ka faa'iideysanayaan wixii su-aalaha, laakiin live ku weydiinaya waalidiinta carruurta Iqra Kids u dhigata waa insha Allah. Su-aasha ugu dambeeyaan kusoo gabagabeynayno oo walaashan soo qortay: "Asalaamu calaykum all of you," waa salaantay. Kadib waxay tiri: "How can I decrease my kid using the technology?" Seen aga yaray karna caruurta, waalid, caruurteena, cunugeyga matalan telefoonka inuu isticmaalo, iPhoneka isticmaalo, iPadka isticmaalo, waxyaabaha ilmaha hadda aad igu mashquuleen, seen aga yareyn karaa? Haddii tala siinaysa ugu dirayso insha Allah. Taasaan kusoo gabagabeynayna. Baaraka Allah fiik.
Shukran ustaad, jazaak Allah khayran. Horta dee teknolojiyadan waa la noolnahay. Taa waa inaynu fahanno. Mushkiladna way tahay, faa'iidana way tahay, waa la noolnahay. It's just see u manage garaynaysaa un weeyaan. Manage garaynteeduna aday kaa bilaabmaysaa. Haddii adigu aad maanta oo dhan TikTok aad ku jirto ama Snapchatka aad ku jirto ama Facebook aad ku jirto, carruurtanoo dee kids do what they see, carruurta waxay arkaan un bay sameeyaan. Marka ma odhan karaysid hadal iyo habdhaqan isweydaarsan kulama macaamili karaysid when it comes to technology, because waxay arkayaan.
Lima taquuluuna maa laa tafcaluun oo kale waa.
Exactly, waa kaa ilaah inoo tilmaamaya. Marka si kasta waxaa la yihahdaa 1000 talood sheegtay, hal ficiloo sheegtaa ka awood badan. 1000 jeer aad tirahdid indhuhu idinkaa waxaynaya, kan buu samey, aduu inaa kaa waxaynayo, adiga maalmuba saa ugu waxaysana. Marka adiga kaa bilaabmaysaa ta koowaad. Ta labaadna waxa weeye inaad ilmahan teknolojiyadan way isticmaalayaan, laakiin isticmaalkooda inaad uga faa'iidaysatid wax kale oo aad rabtay inay qabtaan. Mathalan homeworkooda markay ka shaqaystaan, give them 30 minutes, 40 minutes, adigoo weliba ka hubinaya. Taa iyadana waa arrin kale. Sidee baa ilmaha looga hubiyaa maarata teknolojiyadan ay isticmaalayaan, maxaa ku jira, game noocee weeyaan? Because geemamku qiyam bay laftigooda gudbinayaan qaar badan oo ka mid ah. Ya qiyamka waxaa laga yaabaa qiyam liddi ku ah kii aad gudbinaysa inuu yahay. Marka inaad teknolojiyadan way haysanayaan, telefoonku waa yaalla, kama yaalla, ka ilaali un 24-ka saac inay haystaan, ka ilaali un maanta TV inay daawadaan, ka ilaali un iPadka inay ilmaha intay kor la aadaan maanta iska daawadaan. Taa adoo ilaalinaya xanibaya, waa in isticmaalka telefoonka iyo iPadku wuxuu ku xidhan yahay markii shaqadii lagaa rabay aad qabato. It's a reward, waa reward. Marka haddaad sidaa aad u channel garayso, runtii wax badan adigana aad naftaada taasaa baan isleeyahay dee shaqada ugu badan horta innaga inaga bilaabaysa. Adigu horta isweydii see ku tahay isticmaalka telefoonka. Taa marka shaqada ugu horeysa aday kugu bilaabmaysaa. Adiga horta iska soo shaqey kow, marka kadibna sidaa u channel garay insha Allah isticmaalka aaladda telefoonada ama iPadada. Waqtina u qabo, waqti xadidan. Marka uu garanaya ilmuhu, he knows. Waxaad siisay expectation, waxaad siisay filashaad samaysay, waxaad tiri waxaanaad jeceshahay soo ma aha, waa ku siinayaa, laakiin waxaan rabaa inaad casharkaaga akhriso. Casharkaaga haddaad one hours, wax weliba dee realistic ma ilmo maanta dhan 8 saacadood, 7 saacadood kitaab iska haysanaya ma aha. Waxaan rabaa saacad in halkaa fadhiistid, shanta aayadood baan rabaa, shanta aayadood haddaad ka soo baxdid, I'll give you. Telefoonka sii, beenna ha u sheegin dee. Waxaa laga yaabaa adigu inaad life xiisa le inaad heshid oo ilmihii ku xis. No, just give them Codka ka yare, iftiinka ka yara, ka yara habee, u sadgare, meel fadhiisi, si ka warqab, ku ilaali. Waqtigii markuu dhammaadana ha cafin. 5 minute markay dhimanto, waxaa ku tiradaa, "5 minute ba hooya kuu dhiman ama aaba kuu dhiman." 5 minute marka la gaaro u sheeg. 3 minute marka la gaaro, three baa kuu dhiman. Maanta ha oran, ha iska ilaawin xisaab, because ilmuhu they know it. Waqti waxay og yihiin, limitkaagay push gareynayaan markay doonaan. They know waqtigaa tiraadi waa tahay. Inama inconsistency baa jira. Inconsistency maalin waa ka ilmihii saacadu iska haysanaya, maalin ilmi baalka waa loo diidaya. Isna marka wuxuu ogaya mar qaarkood in loo ogolaado la iska siiyaba, and you wanna push. Marka dadaalaya dadaalaya siduu baal kaa qaadan lahaa, qaar baa kaa xadaya, qof kala baxay. Calay xal, naftaada ka bilow. Ta labaadna waxa weeye ku xidh waxaanay jecel yihiin, rabaa inaan haystaan, waqti ku xidh. Waxay qaban karayaanna ku xidh, oo cashare iyo wax ka shaqaynaya, wax qabasho ama gurigooda qolkooda soo hagaajsanaya ma ha noqotee, oo iyagooda da'dooda ku salaysan. Deetana si kuna ilaali, waqti marka dhamaadana ka qaad. Adoo jeclaysanay xitaa inaad usii deysid, ka qaad, because what you said is what you said.
Exactly. Jazaak Allah khair. Hal khayr Allah su-aasha ka jawaab, sheekh. Hal point yaraan rabay inaan ku daro hadday dhinaca waalidiinta qaarkood oo kale jirto, oo wuxuu leeyahay, waxaan kaga baahanahay inaa waxaa rabaa xisbi ii soo xifdisid, hal saacaasta xisbi soo xifdi uu leeyahay. Cunug wuu baxay, 15 minute xisbiga kugu soo xifdiyay, ha ku ciqaabin halka saac. Dadka qaarkood wuxuu leeyahay saas waxaa ku qasbaysaa marka cunuga inuusan wax aqrinin, uu caajisa. Cunuga hadduu Ilaahay fahmo siiye, uu dhaqso xifdinayo. Ustaad Mubaarak Hidaayat wuxuu sheegay dadka isku midna, qaarna dhaqsay xifdiyaan, laakiin dhaqsinay hilmaamaana laga yaabaa, qaarna xifdidaa ku adag, xifdiga aqristaa ku adag, xifdiga u fudud. Hadduu cunugaaga laba mid soo gal, waxaa tiraa hal saac kadib aan ku siinaa dheh, ama shaqa u dirtay, shaqadaa u dirtay hadduu hal saaca uu qabatay, adiga hal saac ku samaysid, laakiin asi ka yaruu kugu sameeyey, ha sugan halkaa saac. Ani waxaa ii dirtuu ku dhihi karaa, soo xifdi, waa kuu soo xifdi, maxaa rabtaa? May soo dhammayso, beri kuma soo xifdinayo, ama haddii kale meeluu iska fariisana. Xifdiska xataa markaas waxaa samaynaysa inuu hoos u dhaco, leena hadda waqtigaa ku xirtay. Laba wax aan isleena isku xirin, taasna waan ku dari lahaa insha Allah tacaala.
5 aayadood, 10 aayadood, wax
Hadduu kusoo xifdiya, khalaas. Qaara waalidiin wuxuu ku leeyahay hal saac xagga fariiso, 10 ayaga soo bax. Haddii hal saac xagga fariisinayso, buug u dhiib, buuggaas aqri dha hal saac, buuga hal saaca qabati aqris, laakiin wax ii soo xifdiyaa tiri. Wixii 30 minute kugu soo xifdiyey, 30 minute kale ha ku ciqaabin. Adaa wuxuu dirsatay, wuxuu kuu sameeyey, that's it. Si taasna si insha Allah.
Baarak Allah fiik.
Jazaak Allah khair, Sheekh Mubaarak. Ilaahi subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Runtii maanta pointiyo badan aad u qiimo badan qaarna ku qortaa jirto waan kaa faa'iidaysanay. Allah ku xifdi insha Allah. Barnaamijku waa noo soo noqnoqon doontaa. Waalidiinta Iqra Kids ku jirto runtii qaar ka mid ah ayagaa kusoo dalbaday, dhaheen Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mubaarak oo ayaan rabin inuu muxaadarada noo qabto, oo qaar ka mid ah xataa oo seminaarada qayb ka qayb galay. Marka alxamdulilah, waalidiintu insha Allah waxa waa usoo oofinay insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaya Sheekh Mukhtaar, Sheekh Mubaarak inuu noo soo noqnoqdo. Allah barakeeyo. Runtii mawaadiicdu ka sheegay hadda maanta wuxuu ru'uus aqlaam ku taataabtay, mid walba kaligeeda muxaadara ahayd. Insha Allah waa soo noqnoqon doona hadduu Ilaah yiraahdo. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum, Ilaah ku barakeeyo. Intaan soo gebagabaynin, hal kilma haddaa dhehaysid insha Allah tacaala, kadibna waa soo gebagabaynin insha Allah.
Ustaadiyan, jazaak Allah khayran. Aad baad u mahadsantahay, baaraka Allah fiik, adiga iyo markaska iyo macadkaba. Ilah subxana taala idin barakeeyo, iyo waalidka iyo ubadka dhammaantiiba Ilah subxana taala idin barakeeyo, iyo walaalaha tiimka kula shaqaynayaba. Waa meelaha runtii wax ku badbaadin kara inay kamid tahay. Weliba dadkeena maanta dee galbeed iyo sharqi iyo maqrib meel la joogaba, maanta dunidu iska qoolad yar bay noqotay. Meel kastoo ilmi maanta saameynta teknolojiyadda iyo waxa ay haystaan, nin aqoon waxay kala kulmayaan saameyn weyn bay ku leedahay. Marka waxaan u baahannahay ugu yaraan teknolojiyadii wayna la nooshahay, laakiin meeshii wax kaga dhaqi lahayn baan u baahannahay, meeshii aan rabbigooda ku bari lahayn baan u baahannahay, meeshii aan diintooda ku bari lahayn baan u baahannahay, meeshii caqiidadooda aan ku sixi lahayn baan u baahannahay. Garanaysaa maanta in ciyaalkeenii mulxidiin iyo cilmaaniyiin iyo boqolaal tayaaraad oo kala duwan oo fikri oo naga duwan ay isku haystaan oo ku loolamayaan. Marka sidii ninka Carbeed dee sheegayeen lahaa, intaasoo fallaadhood baa ku yimi, meeluu mido gaashaan iska dhiga male. Marka meelaha ay ku badbaadi karayaan maraakiistan oo kale ka mid a. Sheekhana aad baan runtii ugu bogaadinayaa dadaalka uu sameeyey. Annaguna waa dadaalayna insha Allah. Waa laftigii saddex buug oo barbaarinaan gacanta ku hayaa. Aan isleeyahay sanadkan ilaa akhirkiisa meelaha soo saar, ka dambe bilowgiisa. Marka insha Allah gacmaynu isqabsanaynaa. Mar haddaynu noloshii dee nala korinaysay, ubadkii nala barbaarinaysay aynaan joogin oo meelo kala duwan maanta aynu ku noolnahay, innagaa u baahan inaan isla barbaarno. Markaa innagaa u baahan inaan gacmaha isqabsano insha Allah. Hana la duceeyo. Jazaakum Allahu khayran. Ducooyinkana waxyaabaha inaga hor istaagi kara ee xaaraanta in iska ilaalino.
Ilmahana loo duceeyo, adkaarna hala baro, waxay iyagu isku difaaci lahaayeen, ay nolosha kula falgeli lahaayeen, shayaadiintii naftii iska difaaci lahaayeen hala baro. Oo ducooyinka sheekhu kitaabo badan buu leeyahay oo ka qoray ilmaha in ducooyinka la baro, ilmahana loo duceeyo, loo maaragtay. Waalidkii beriga hore waxay samayn jireen, hadda waalidku ay dayaceen, wax ka mid ah markay salaada ka baxaan intay noo yeedhaan bay odhan jireen, "Kala kasoo fadhiiso." Kaasay duco iyo qur-aanta nagu akhriyaan iyo adkaar nagu akhriyaan ayay Ilaahay noo baryi jireen oo na masixi jireen. Maanta laakiin telefoonka la masaxaya. Marka insha Allah Ilaah subxana wataala idin wada barakeeyo. Jazakum Allahu khayr abad, barak Allahu fiik ustaad.
بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. إن شاء الله intaasaynu eg tahay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله بارك الله فيك.